Wardheer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Caaway waxaan rabaa waxyaalo aniga igu soo dhacay oo aan dib markaan kuu dhageystay barnaamijyo hore oo intaad Stoosi Media aadan imaanin aadan maaragtay hore u tiri, sababtoo ah aad iyo aad iyo aad baan ula fiirsaday niyahow.
Aad iyo aad.
Qofna insaanka waxaa la yidhi qofku markuu bahasha wisdomka la yidhaha, maaragtay, xikmadda layskama helo.
Xikmadda, ha. Si fiican.
Badanaa waxay ka timaadaa xanuun.
Si fiican.
Because farqi baa u dhexeeya waayo aragnimada oo xikmadda wisdomka la dhaho iyo experience.
Aad iyo aad. Experience, sax.
Experience waxa weeye waa qof baad waxaad leedahay hadda ka soo qaad xabsiga iyo suu yahay qof baad ka maqashay. Qofkaas wuu experience gareey.
Waa sax.
Adi marka wisdom waxaa kuugu filan inaad banaanka ka joogtid.
Si fiican.
Laakiin ma oran kartid inaan bal soo way aragsanaan rabaa hala xiro. Ma fahanta? Waxaan ka yaabay marka arrin muhiima aan rabaa inaan caawa ku bilaabo. Arrinta diritaanka lacagaha. 30 sanaan lacaga dirin intaan qurbo joogno o dhan, laakiin waxaa madaxay kusoo dhacday nin Wardheere xanuunka uu galay macnaha ku kalifay markaan qodob by qodob u dhageystay interviewadaada ku saabsanaa iyo commentigan aan akhriyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadka qaar way kula fahamsan yihiin oo waa xanuunsadeen, dadna weli waxay marayaan maaragtay waxyaalo kale iska leeyihiinoo waxaasisana iyo dad malaha miyay moogtahay. Marka niyo waxaan rabaa caawa inaan galno. Anigu 30-kaa sano aan wax dirayay waxaa ii xaqiiqa noqotay in qof aad ka qaaday kartidii, aragtidii, wax soo saarkii, hal abuurkii maahane inaan la oran karin maantay lacag la diraya wax soo saartay.
Si fiican.
Niyaho marka waxaan rabaa inaan ogaado see ku timid conclusionka noocaas ah, xanuunka intaa leeg ama aragti intaa leeg. Maaha xikmadaha qaarkood maaha wax buug iyo ka yimid iyo akhrisi ka yimid.
Si fiican.
Marka waxaan rabi lahaa kolba aniga personal taa qaba, waxaan qabaa dad badan sidaan commentiga ku arkay inay qabaan. Waxaan rabaa dhowr qodob oo hawshaas iyo howlo kale oo aan muhiim ah inaan faahfaahin u galo oo fahmo ani ahaan maskaxdaadu fikirka noocaas meeshuu ka yimid. Marka bal kusoo dhawow caawa barnaamijkan Istoosi, hawshaas bal noo gal.
Niho, waa mahadsan tahay Cali Gaashaan. Runtii horta waxaan u fahmay su-aashaada, maxaa kugu kallifay inaa waxaan ka hadasho?
Nacam.
Macnaha marka soo khulaaseeyo, qof walba waxbaa kusoo dhaca. Niho, aniga horta waxaan booqday meelo badan baan booqday.
Oo wadankii ah.
Wadankii weliba deegaanada aan Soomaalideenu degto o dhan, dhulka aan leenahay oo dhan baan booqday. Waxaan tegey meesha la yiraahdo Jigjigaan tegey, waxaan tegey Puntlandaan tegey, waxaan tegey Jubbada Hoose ama Jubbaland baan tegey, waxaan tegey meesha la yiraahdo Nairobi, Kenyaan tegey, Garisaan tegey. Inkastoo ay kala duwanaayeen waqtiyada aan tegey, Waa soo wada arkay.
laakiin waa soo wada aragtay.
Dadka anigu waxaan ahay markaan meel tago waxaan jeclahay dadka, aniga dadka waan la sheekaystaa. Waan la kaftamaa, waan la shaaheeyaa. Qurba joogtu badanaa waxay samaysaa dadkiibay waxay u abuuraan wax run wax beeno aan jirin. Qofkii bay iska weynaysiinayaan. Maxaan ku idhahdaa, hotel qaali u degayaa, gaari buu kariysanayaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg Lama arkaan buu noqonayaa.
Lama arkaan buu noqonaya.
Dadka qaarkood buu telefoonada ka dansanayaa. Marka qofkaana isaga baa wuxuu iska dhigayaa si qof celebrity u yimid. Dhar wuxuu xiranayaa, mataqaanaa, dhar waxaa laga yaabaa wadankaad agto kuleylada ay sida yihiin, jaakad iyo wuxuu isku taagayaa shaati iyo mataqaanaa sarwaal iyo isku taagayaa. Marka waxyaabahaas markaan arkay baan dadkii baan la sheekaystay. Dadkii laftooduna waxay aamineen adigu dad laga yaabo reer Minnesota nala ahaayo aan isku aragnay oo kale, maxaan ku idhaha, Jigjig oo kale, ama waxaan isku aragnay Kismaayo, ama waxaan isku aragnay Nairobi. Anigii baa ka yaabay dadkii. Waxaan uga yaabay qofkani wuxuuba iska dhigayaa qof wealthy ah ya oo mataqaanaa ii sheeg dadkan meesha joogoo dhan hebel ha la hadlin, meel heblo lama fariisto, hebel lalama socdo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, hadalkaaga waa inaad soo koobtaa.
Islii lama tago.
Islii lama tago.
Qaar baa igu yiri aniga Islii lama aado.
Islii lama aado.
Kugu imaan mayno haddaad
Dadka ku imaan mayno. Kalalawashi iyo haddaada degin mataqaanaa meel hebla, hoteelada waaweyn oo Garoowe haddaada tegin, haddaad dadka laftooda ku caynaya haddii lagu arki waayo waa ammaan.
Shicibkii lafirkoodii baaba qababa.
Macnaha psychology waxaa la sameeyey ah.
Kan waxay isleeyihiin waa mid baabaasan.
Qisadii ku qosolka badneed rabo.
Ku dhacday nin reer Minnesota aad caato u ah, caata dadka Ilaahay isku si uma abuurin. Dad waxaa iska jira, dad aan qoyin baa jira.
Qalalan waa mooda weli inuu Galdogob Gaalkacyo joogo.
Gaalkacyana joogo aad moodo. Baa dhulkii tegay, moogta. Marka maalmihii hore xoogaa lacag buu watay oo waad ka garanaysaa wixii uu qarash gareeyey, moogta. Marka islaan qaadwala ah oo xoogaa lacag haysataa deynta laga qaataa. Magaalada ma rabo inaan sheego.
Waa iska qiyaasana.
Marka islaantii baa dadkii caatada ahaa bay saa u fiirisay, moogta. Markay fiirisay dhowr maalmood buu wax ka qaadqaatay oo qolo wax ka siisiyey. Maalinta dambe waxay tiri lacagtaa ka go'day marka. Marka islaantana dadka o dhan qurba joogta iyo dad lacag laga qaataayo ilaa mar haddaa qurbaha waa iska bixin kartaa.
Waa credit, Waa line of credit.
Waa line of credit, waa la iska bixin kartaa. Ninkii baa u yimid marka wuxuu yidhi, "Eedoo, lacagii wixii baa iga go'ay. Maxaan ku rabaa deyn yar isii siibayaan, waxbaa ii imaan doonee." Sii tiri, "Eed, intee ka timid?" Markaasi, "Qurbaan ka imid."
Minnesota ka yimid.
Maya, qurbaan ka imid. Inta Maraykan baan ka imid. Markaas tiri, "Isku Maraykan ma eeda, waxay aragooda ku deeqa oontooda ku."
Inaa lilah.
Macnaha ninkaasi waxaa lacagta loogu diiday araggiisa isu egyahay.
Dadkana Soomaaliya jooga discriminationka waxay fiirinaysaa ninka hadda maxaa
Ana ninkii lafta iga sheekeeyey. Marka waxaan idhi, wuxuu yidhi, "Wardheero, ceebta iga soo raaca caatanimada, ninkaana waa lagu faanaabiye, xagga deyn baaba liigu diiday."
Maxay tahay gabadha lagu diiday?
Gabadhaa lagu diiday.
Nin waxaa maqlay Soomaaliya la yiri gabar saas kale u doonto aabaheed yiri, "Wararkaa iga soo baara."
Cudurro iyo AIDS waxay noqon.
Igu soo laabo.
Igu soo laabo. Marka waxbaan marka soo khulaasiyey.
Waxaa ula yaabsa laakiin rag inay meelo cidla degaan soo ma fahmin.
May, laakiin dadkii laftooda moogta waxyaaba waxaa jira qofka waxaa jira tababar baa jira aan lagu talagelin oo iska dhaca. Dadkii qurbahana waxay isku tababar isku sameeyeen inay dadkii dulmiyaan oo isaga dhigaan dad balaaye ah. Dadkaana way aqbaleen in la dulmiyo.
Standardkii bay sida noqotay.
Standardkaas sida noqday. Marka qofka wadankii jooga haddaadan iska weynaysiinin, haddaadan ka tegin, haddaadan ignore garaynin, haddaadan mataqaana hadalkaaga ku canaadin, marka la hadlaysa xataa hadalka waa inaad ku canaadaa laba kelmadood deetna maya, hadda firaaqa ma haya, ismaqlina, hadda firaaqa ma haye, dhib male, haddaan hadda dhib male. Waxaad samaynaysaa guriga ridaysa beri subaxi 8 ima waad leedahay.
Waa wixii annaga halkan lagu insaaniyadda lagu baro qofka inaad istogeystay attention siiso.
Barnaamij gooniyaan ka samayn doonaa. Maxaan ka isdulminta ka samayn doonaa.
Oo dadka shicibka ku raacsan yahay.
Shicibka maya, annagaaba samaynayba. Dadkeena qurbahuna waa sameeyaan, siyaasiyiintuna way sameeyaan. Marka waxaa igu kalifaa marka rabaa inaan kuu sheego haddaan su-aashaad weydiisay.
Meelihii baa dhex gashay, dadkii baa dhex gashay.
Dadkii baan dhex galay. Waxaan ogaaday dhaqaalahan aan dirayno iyo runtii iyo sida looga faa'iidayo iyo dhibka aan geysanayno. Waxaa ii soo baxday marka dhaqaalaha aan dirayno waqti waxaa jira baahi rasmiyaa jirtay. Waqtiyada hadda annagu aan nimid oo kale, 93 iyo 94 iyo 95, qofka xataa wax uu ka fekera ma jirin, wax lama dhisaynin, dadku waxay cunaan basaa laga fekeri jiray.
Oo qax baa jiray.
Qax baa jiray. Qofka marka waxay ahayd in mataqaanaa in wax la siiyo very important bay ahayd. Laakiin waqtiga hadda annagu aan ka nimid, dadka waxay u guureen luxurious, macnaha inay dadku raaxaystaan.
iPhone.
Ha, iPhone. Qof macnaha iPhone $1,600 raba wata isticmaalaya oo qadadiisii, quraacdiisa, cashadiisa haysta, oo wifi haysta, oo gabdho u shaqaynayaan ya oo mataqaanaa meeshaa nolol xumin ma taalo marka. Nolol xumin ma taalo, sababtoo ah qofkaa lama dhihi karo waa qof gaajaysan, lama dhihi karo. Ee waxa waaye waa qof qof ku dul nool waay.
Baahidina waa sii weynaanaysaa.
No.
Awal waxaa laga yaabaa inaad ku bilowday masruuf.
Masruufaad ku bilowday markii hore, laakiin hadda maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay ummad rabta inay isku dul noolaato.
Waa ko.
Ani arrintan iyo marka saameynay igu samaysay.
Markaa u fiirsatay.
Markaan u fiirsaday, weliba dad baan kala hadlay, shakhsiyaadaan kala sheekaystay meelihii aan tagay oo dhan. Waxaa arkaysaa kumanaan kun oo qof oo meelo ka shaqaynaya oo ajnabi ah, waa naloo soo shaqo tegayaa. Annaga kulligeen waxaan leenahay waddanku shaqa ma lahan. Waxaa arkaysaa haddana waalidiintii, hooyooyinka, waxaa arkaysa islaan waayeeloo sideed sagaal qof oo qaangaara dhashay oo gaas gadaysa, shidaal gadaysa, Yaanyo gadaysa.
Soo tuuraysa.
Soo tuuraysa. Markaasaa dadkii dad wada qurux badan oo dhar qurqurux badan wada qabo oo ayagoo dhan mataqaana dhalaalka iyo iscadaynta iyo waxa ka muuqda arkaysid, hooyadeedaa biilaysa.
Hooyadiina ayay kasoo qaadaysaa wixii.
Hooyadii riday fadhidaa, wadaday fadhidaa.
Waa shaqaynaysaa.
Waa shaqaynaysaa. Wadankuna shaqa male. Maamadaas waxa ay shaqayso baa dad waxay ku cayaarayaan game. Hadday doonaan TikTok game bay ku cayaarayaan, ama badanaa daatooyinka waa la gataa Soomaaliya oo kale. Lacag waayo qofka inuu online-ka haddaada wifi iyo waxaa haysanin, inaad data gadataa habeenkii markaa rabto inaad soo jeedid. Markaad dadka la hadlaysa data way lacag waa inaad gadataa. Qofka marka income aan generate garaynaynin waa inuu meel ka helaa. Marka anigu waxyaabaha igu kalifay oo aan arkay ninka la yidhaahdo Gaashaano, waxaasaan daraaseeyey. Markaasa waxaan idhi, hadaa ka hadashid maxaa kaaga imaan doona? Maxay Kaaga imaan doona.
kaaga imaan doona?
Waan fakeray, waxaa ii soo baxday inaysan jirin wax iiga imaanaya, aynu u baahan tahay topic-gan in dadka Soomaaliyeed la baraarujiyo. Aniga runtiina igama ahayn qof in biil laga gooyo, igama ahayn. Igama ahayn waalid in biil laga goosto, walaal in biil laga goosto. That was not intentionkayga, ma ahayn intentionkayga. Fakarkayga wuxuu ahaa, war dadkan annaga goormaan sii wadi karnaa? Caawa hadda haddii Trump sida uu socdo, caawa hadduu xirto dhaho xawilaadaha waa xiraynaa. Ya hadda way soo socotaa. Any minute bay dhici kartaa. Dadkeenu sida survive garoobi doonaan?
Weli way survive garoobaan, ilaa irsaaqada Ilaah baa qoray, aduu ma qorini. Waa qaladka annaga iska dhaadhicinay for long time.
Dhaadhicinay waa.
Ina adiga qofkan biilaysid, adiga Ilaahay baa irsaaqadu ka timaadaa. Meesha rabtay soo martaa, ma fahamtay? Bada aniga midda aad dareentay oo gudaha markii loo sii galo hadalkaagan dhegeysana waxay ahayd macnaha oo halkaana aan ku arkay, gudahana aan ku arkay, nin oday ah oo aan business aan ku jiro, ragga aasaasayaasha ugu lacagta badan leh baa maalin host garee la yidhi. Host garee means airport soo qaad, hotelkii la shaqeeya.
Si fiican.
Marka nin baa wax u sameeyey, lacagu bac ku wataa oo 30,000, 50,000 oo cash wuu ku socdaa. Cash wuxuu ku leeyahay waa minimum 50,000 sidii bankii. Marka nin buu $5 tip siiyey, marka noo qabtay. Marka anigu haddaan lacagtaa wadan lahaa, 100 baan siin lahaa.
Waa sax, waa sax.
Wuxuu yidhi, weligaa waxaa bixisaa waxa saxdaa, nad wax adigu haystid, waxa qofkaa u bartay oo marketka ka jira. Tipta looma bixiyo intaa lacag haysatuu yidhi.
Waa sax.
Waxaa loo bixiyaa what's the market rate.
Macnaha dadka caamka maxaa la bixiyaa?
Caamka Haa. Ma fahanti?
Adi magaalada Ha fasahaadinin.
Suuqa ha fasahaadin.
Dadka fasahaadin.
Marka waxaan ka yidhi waay, wuxuu igu yidhi, la socyo hadalkan ama ilmahaaga ha ahaato.
Tipta macnaheedu, tipta si ay dadku u fahmaan, dad badanoo laga yaabaa inay fahmaan, tipta waxaa waaye lacagaha la bixiyo marka qofka waiterka kuu shaqeeyo kale, Kabaha ku iyo ha, si fiican, lacagta dheeraadka
Kabuu loola sameeyey. Ha, ma fahanti? Wuxuu yidhi, khasaarada ugu weyn oo qof human u geysan kartid ama dhal ama qood waa inaa wuxuusan shaqayn aad siisid.
Waa sax.
Qofkaa wuxuu yidhi, xabad inaa ula tagtid baa ka khayroon.
Waa dishay.
Because Abilitygii ama kartidii isku filaanshihii uu qofkaas lahaan lahaa waa dishay.
Noloshiisa oo dhan baa dishay.
Waxba kama harin. Hadalka marka aad dhegeysana waxaa igu soo dhacay nad dadka halkan jooga in wax loo dhaqaaliyo, laakiin saa uga hadashaa waxay ahayd burburka joogtada ah oo samaysmay oo ay ummaddii noqotay ummad ku xiran gacan kale.
Si fiican.
Haddaysan gacan qof kale ahaynna, inay waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, ummaddiiban inay noqotay. Taa yaa ku tusay? Siyaasa u dhex gashay?
Niyahow, wataan kaaga soo sheekay horta qaabkaan u arkay, laakiin waxaan i tusay oo i arkay waaqaca dadkii aan u tagaa i tusay. Haddana waxaa kaaga daran, dadkani wax appreciation ma leh, macnaha ma leh waxa waa mahadsan tahay ma leh. Qof baa kuu imaanaya, markaas wuxuu ku leeyahay, walaalo waa dhibane, markuu wax kuu sharaxayo oo lacagta uu kaa rabo, siduu u hadlayo waa very deep. Ya Dhibanahay, maxaan ku idhahdaa, 2 maalmood wax ma cunin, maxaan ku idhahdaa, ilmihii baa iga gaajaysan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dhib baa i haysta, balaayo qofkan daldalaya.
Waa ko.
Annagu dadkeena qurbaha ka yimid, marka xoogaa markii gaajo iyo la sheego Ha, sababta annagu gaajadii iyo waddamadan waa laga guuray.
Caloosha ku xanuunaysa.
Gaajo waa laga guuray. Markaad qof markaad maqashid, maxaan ku idhahdaa, qof marka waa gaajaysanahay lagu dhaho.
At least wixii ugu yaraa shaqaysid waxaa ku cuni kartaa meeshaan.
Ha, marka haddana qofkaa markaa wax u dhiibtid, the time aa wax gacanta ka saartid, waxba isuma tiidin. Ummadaha kale appreciation ay leeyihiin oo wuxuu ku dhahaya, "Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa," qaar dadku waa kuu ducaynayaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dadka dhaha ma taqaanaa? Waa dadka aysan waxba kuu gelin.
Ha, on for granted inay xaq kugu leeyihin waxaan u qabin. Kuu qaadan.
Ku qaadanin. Hadda markaad qof Soomaali kale ah oo gaajaysan aa wax ka fujiso, cabaaru taagnaana, khayr Allah ku siiyo, ilmaha Allah kuu barakeeyo, maxaa meesha ka soo saarta, wax Allah kuugu bedelo, inta xataa waan aqaana moogta inta la isugu duceeyo, professional baa ku Soo dhegeysanaysa, ma garat?
Soo dhegeysanay.
Laakiin walaalka iyo in adeerka iyo dadka aad qaraabada tihiin iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dadka familkaaga ah, in abtiga, the time gacanta kooga dhigay nin cadowa wax laga qaaday, maaragta, ya daf baa inta lagaa siiyo baa lagu leeyahay, mataqaanaa, ii sheeg, bal mar baan isu soo noqon doonaa, hadda meel baan aadayaa.
Nagata.
Ninka baryootama maba ahanba moogta, because waa for granted. Ani marka waxaa ii soo baxday, markaan waxaan arkay, waxaa ii soo baxday aliga, waxaa ii soo baxday dadka in la badbaadiyo inay u baahan yihiin, laba qolaba in la badbaadiyo u baahan yihiin.
Waa kow.
Qolo waa qurba joogteenna, qolona dadkeena gudaha waa.
Midba.
Dadkeena qurba joogta ah waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, in loo sheego waxa ay geysanayeen inaysan caawimo ahayne, inay dulmi tahay.
Xaggana dulmi ay geysanayaan, halkaan is cayr ay noqonayaan.
Halkan cayri noqonayaan. Wallahi nin intaan barnaamijyadan ka hadlaynay, dhibaatooyinka dadka ku dhacay aan ka hadlaynay, inta qof oo ii timid oo dhahaya qofka joodariga ku jiifa oo aan ka sheekeynaysa 30-ka sano aniga waay. Nin baan isu quurin inuu sariir ku seexdo, America jooga.
Sacrifice intaa
Sacrifice samaynaya. Midda labaad, markuu qofku soo waco ku yidhaahdo, walaalow, waxaa jiran walaalka, walaasha, in adeerka, maxaan ku yidhahda, qof ehelkaagii, qof eedada, abtiga, habaryarta, ayeyda, marka qof laguu sheego oo waxaa lagaa rabana $1,000 ama $2,000 oo isbitaal ama loo haysto, mataqaanaa, ii sheegeen, dawo loo haysto, adiga maxaa samaynaysaa? Sariir baa gadan kartaa?
May.
Ma gadanaysid. Laakiin qofkan, dadkaani oo wax kaa raadinaya, this is the best time opportunity ku heleen buu ayaba in qofkuu jiraday, yeah, because waxaa la helay meesha jilicsaneyd lagu qaban lahaa. Inta kaloo ariga joogta marna ka fakeri mayaan dadka la jooga inay problemkan ka xaliyaan.
See uga xaliyaan? Mathalan dadku waxay kuleeyihin qaarkood markaa la hadashid, de waa gartiin, inagu dhul waxaan joognaa isbitaal aan lahayn, aan nolol lahayn. Maxaa waxaa leedahay? Fiiri, insaanku waxay leeyihin hal abuur.
Si fiican.
Haddii problemkooda loo daayo, waa hal abuurkooda xalin lahaa Oo aan faraha lala gelin.
Fiiri. U fiirso, qofka hadduu og yahay markii problem ku yimaado cid ka xalinaysa inay jirto, weligiis problem uu leeyahay ma xalinayo. Dababa haysta waa garantire. Aniga adiga haddaan ognahay caawa guryaha aan degannahay kiradooda inay cid naga bixinayso, mashaqo kira lacag kira lagu bixiya raadin lahayd?
May.
Ya.
Waxaa loo ordayaa waa intaas.
Inta loo ordaa intaas waa. Marka niyo arrintaas ani marka waxay igu kaliftay inaan dadka Soomaalida gudaha iyo dibaddaba inaan la hadlo, qolo walbana waxay wax ku fahmi karaan wax ugu sheego. Dadka qurbaha dulmigay geysteen baan u sharaxay. Dadka gudahana waxaan u sheegay, war qofkan ku biilaya iyo qofkan wax ku siinaya iyo qofkan hadduu dhinto ka war, hadduu waasho ka war. Ya midda labaad, adi noloshaada qof waxaa arkaysaa waa dhashay, wuu koray, habeenkuu dhashay waa la biilayey, habeenkuu iskuul ka bixinay laga bixinayey, habeenkuu qaangaaray waa la biilayey, 20 jirkiisa teleefon baa loo gaday, guriga kelidiisaa laga bixiyaa. Waxaa laga yaabaa iskuul inuusan dhiganin ama iskuul yar iska aado baa laga yaabaa. Qofkaasi intaa maskaxdiisu marna kuma soo dhacayso wax basic ah, wax farsamo bara kuma soo dhacayso, waxaad barata ku shaqayso kuma soo dhacayso. Wuxuu ku leeyahay wax lama hayo, wuxuu raadinayaa meeluu $5,000 ka qaato bishii.
Kor ka bilaabo.
Ha, kor ka bilaabo.
Shaqooyinkan dhan uma muuqdaan.
Uma muuqdaan.
Waa kusoo arkay Soomaaliya.
Ya, uma muuqdaan. Wuxuu ku leeyahay meel laga shaqeeya ma jirto, haddana asagaa loo shaqeeyaa. Wariyaha qofka kuu shaqeeya, adiga kuu shaqeeyo, lacagta aniga aan kuu soo diray Aad siinaysid.
Aad siinaysid. Taa maa badbaadisid?
Taa maa badbaadsatid? Adee wax kale intaada gaa, maa dharkaaga dhaqatid, maa cunadaada karsatid, maa maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, deydkaaga xaaqatid, maa qashinka gurigaaga hortiisa yaalla samaysatid, maa musqushaada hadday jabto qodotid, ya.
Taasoo ma badbaadin kartid lacagta oo aduma qaadan
mataqaanaa costigeeda. The time aad qofkaa biilaysid, hadhowna wuxuu kuu soo wacayaa musqushoo duntay, albaabkii oo ka jabay, maxaan ku idhahdaa, iisha ganjeelkii oo daxalaystay, maxaan ku idhahdaa, gurigii biyo soo daadeen, kulli aday hawsha kuu taallaa. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu abuuray?
Hadda waa wuxuu ninkii sheegaya, waxa waaye adaa annagaa dilnay abuurkii noocaas ahaa. Because waxa waaye qofkan wuxuu gaaraya, because tusaalan ku siinaya, marka hadda Soomaaliya joogo waxaan ku arkay niman dhalinyaro ah oo le ilaa adeero ilaa Libiya egee. Mid ila dhashay ama mid alad odeerkay dhalo ee dhala ah baan ciil u qabaaya. War ninka magac lahaa Libiya jooga, maxaa magaciisa?
Magafe.
Magafe inuu adigu ku qabsado ku uleeyo. Maxaa aniga igu ciil qabtaa?
Because markaasaad wax ii quuraysaa buu kuleeyahay, ima siinaysa haddaan hadda ku soo waco. Lacag siin maysid. Laakiin haddii la dhaho magafe ilaa qalbi jilicsan tahay, inta weliba laga soo duubo.
Cajalad laga soo duubo.
Oo is oohinaya weliba. Qaar baan run ahayno beena, waxyaabaan ogaanay ka mid taha.
Qaar baa inta lacag 17-ka loo ururiyey, haddana halweel wiiga dambe meeshii kale oo nin kala haysta.
Nin kala haystaa lagu leeyahay.
Maxay tahay waxaas? Soo waa isku halayntaan maa la sheegaya? Macnaha qofku inuu aaminsan yahay, waaba dhaqanka Soomaalida, qofku inuu aaminsan yahay. Hadda kahor qisan kaaga shekeynaya yaab leh. Nin hadda Allah u naxariiste, ma noolaan umalaynaya, Yurubtaasuu ku dhintay, nin oday oo ahaa ciidamada dowladda u shaqaynaya, saaxiibana reerkii isagaba. Waxaa dhacday wiil uu adeer u wuxuu ka keenay baadiyahaas hawdka oo galbeedka Etoobiya, isagoo sarkaal sare oo ah dowladda. Marka wuxuu u keenay inuu wax baro.
Si fiican.
Ninkii iskoolkii waxbarashadu ka haray. Maalinta muu la fariistay, war sanadii baraa gurigay joogtaa, saa dan leedahay. Wuxuu yidhi, nin cayaar ciyaar miyaa waddan mise waa isyeelyeelaysaa? Suu yidhi, maxay tahay waa isyeelyeelaysaa? Su anuu iskuulka iyo waa iska fiican tahay inaan ismashquuliya, laakiin anuu ma iskuul baan u joogaa meesha? Suu yidhi, maxaa kale u joogtaa dad qabsanayn? Oo wuxuu yidhi, haddii lagu dilo yaa kuu aaraya dad kugu dhow? Waa nin korneyl ah oo dowladda u shaqeeya oo ciidamo leh oo dowlad leh.
Sax, yaa ku aaray? Wadaan dhinta maxay Waa sax.
Ninkaana mentalitygiisa wuxuu qabaa yarkaa in ninkaana u keensadayba Inuu isagu u aaro.
Inaa soo difaaco.
Macnaha maalinta ninkaa iga sheegay qisaas waxaan ka yaaba dib hadda iyo hadalkaa dhegis iisoo xusa waxa waa qofka dhaqankeena waxaa jira isku halayn guud oo qofka hadda magaaladan meel kale ha raadinin, saddex saaxiibada ama laba qof Starbucks online ka horeeya ka bixi. Weligaa maanta qof Soomaali ku yiri "Thank you"?
Ma ku dhahayo.
Waaba dee laa shukur calaa waajib ku daraya. Gaal kaa horeeya ama qof caadiga Maraykan oo waxay ka dhexeeyaan ama lawyerkaaga ama accountantiga, "Are you sure? Are you sure?
Ma hubtaa?
Thank you, thank you," ilaa albaab ka baxayo. Marka waxaan ogaaday dhaqan ahaan waxaa jirta isku halayn Soomaaliyeed oo dhiib ah oo waxaaga anaa leh, haddii wax kugu dhacaanna waxaygaa leedahay. Wayna jirtaa qaaraanka Soomaalida ka mid ah. Waxaan ku garanayaa marka su-aasha kugu soo celinaa waxaa weeye, ma laga yaabaa marka annaga dhan inaan nahay dad wax wada leh oo lagu heshiiye qofna inuusan wax gaara qabsan?
Waxba la yeelan.
Ha, ninkii wax noqdowna de wax dadka geli, adigana haddaad dhacdid, because midaan anu dhala waxaan ku yiri, wallahi gurigan kaa ceerinaya. Wuxuu yiri, mataqaana soo yar 12 sano jiray, aan madow ay malayso iyo Maraykan intee habreeran qabaa, intee eedo.
Xaafadda seexanaya.
Waaba ii tirsantuu ku leeyahay 2 sano soo socota homeless ma noqon karo, midiiba 2 bilood haddaan la joogo. Macnaha dadka waddanka u dhis kuma fikraan, ma fahamtid? Ideyada inaan adigu waxaaga leeyahay oo haddaa wax iga siin weyda aan Libiya aadayo. Marka ma saxbaa oo haddaa u fiirsid dhinaca Soomaalida, xagga xisatarka, xagga isku imaatinka, xagga lacag isku aruurinta, oo lays wada wadayo, Haddana marka see loogu dabari karaa in la yidhaahdo dhan waxba kuma tariya isdabar?
Aad iyo aad. Fiiri,
Khayrka see loo qaataa, inta xuna looga Tagaa?
sharta looga tagaa. Fiiri, horta waxaan wacyigelin kama soo harto. Waxaan wacyigelin bini'aadamku, ma ogtahay waagii dowladda Maxamed Siyaad orientation wax la dhaha jiri jiray, wixii la raba in la sheego meel fagaaraha laga sheegi jiray. Yah.
Ha, degmada la aadaya.
Magadaa la aadayaa, waxaa la isugu yeeraa, maxaan ku rahay, iishay ay batuule iyo kulli waa loo yeeraya, dadka o dhan waa loo yeerayaa.
Waa lasoo fadhiisanaya.
Waxaa la leeyahay Durbaankaa la keenayaa iyo issueska rasmiga oo la rabo in laga hadlo.
Durbaankaa la keenaya.
Yah.
Hala soo baxo, hala soo baxo.
Hala soo baxo, ha. Reer walba qof baa laga keeni jiray.
Nacam.
Waxaa la dhihi jiray hala isu soo baxo. Waxaa la leeyahay maanta waxaa laga hadlahayaa mataqaanaa degmada la dhisayaa maanta, waxbaa la xaaqayaa.
Iskaa wax u qabso.
Iskaa wax u qabsaa la samaynayaa. Dadka waxaa jirta inuu qaab wacyigelinaa jirtay. Runtii aniga marka barnaamijkeena Istoosi oo aan rajeynaya dad badan oo na daawanaya horta inay subscribe garayn doonaan oo na share garayn doonaan oo like garayn doonaan oo aan rabno barnaamij aan rabno inaan dadka ku toosino waxyaabaha aan anagu isleenahay way saxsan yihiin.
Wacyigelin.
Wacyigelin ah in qof walba waxaan u qaado wacyigelin, ha u qaadin lagu ataagaraynayo.
Annaga waxa problemka jira haddaa wax ka hadasho Isxasuusin waay, iswacyigelin, isxasuusin waay.
Isxusuusin baa la dhihi jiray.
Marka annagu marka barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dadku ay waxa aan ku jirno adigana daawanaya kula saxsan yihiin, adigase inaad qof adigoo kale ah ya maalin walba marti noloshaada uga ahaato. Ya so ceeb maaha. Waay aniga qof maalin walba in adeerkay iyo walaalkay iyo mataqaanaa ii sheegeen eedaday iyo hooyaday waayeel iyo aabbahay waayeela inaan marti u ahaado meel sugo waa ceeb waay. Aniga marka waxaan u soconnaa oo aan rabnaa dadka inaan ku baraarujinno, marti ha ahaanin. Midda kale, waxa adiga khalado ilmahaaga lagama sixi karo.
Waxa adigu qalado waa sii soconayaan.
Ilmahaaga lagama sixi karo. Waa sii soconayaan.
Waa generational.
Generation. Waxyaabaha aan rabno oo factska weligaa Allaha markaa qofka wax u sheegaysid, waxaa la dhahaa gaalada waxay yidhaahdaan, mataqaanaa ii sheegeen, you have to know your audience. Markaa khudbad jeedinaysid, ya dadka aad la hadlayso waa inaad taqaanaa. Haddaan adiga maanta kaala hadlo mataqaanaa geela iyo sida loo maalo iyo xargaha uu u baahan yahay iyo, you have nothing to do with that.
Exactly, waa isku wareereen.
Waa isku wareereysaa. Geeli lama joogtid, wax lama joogtid. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa markaan wacyigelinayno inaan ku wacyigelino waxa dhabtoo jira. Tusaalaan kuu sheegaya, Cali Gaashaano. Soomaaliya waxaa laga sheegaa, waxaa jira dagaaladii sokeeye, dad badan baa guryahoodii ka soo qaxay.
Waa kow.
Dadka guriga markuu ka soo qaxay, aabbihii waxaa laga yaabaa qofkii dariskiisa ahaa inta dilay oo aasay inuu gurigiisii ku guursaday. Wayna dhacda, wax badana jiro waa. Markuu ku guursaday, ilmuhu ku dhalay. Ilmihii baa 30 sano jira. Ilmahaasay uga dhaadhicin kartaa adinka gurigan ma lihidin? Ya.
Guriga malin kama dhaadhicin kartid, that's all they know.
Because wuu ku dhashay, hooyadiisa aabihiisu joogo, aabihiis hooyadiisna uma sheegin. Waxaa laiga sheekeynayay dadkii iska lahaa baa yimid guryihii. Markaas annagaa iska leh waaba ku dilaynaa, ma guriga aabaheen nooga dhintay ilaa odaygana dhimaye.
Mana u sheegin.
Nin buu dilay, asna waa dhintay, ilmihiina waa uga tegey. Adigu dadkan say u kala saaraysaa? Annaga marka nolosheennu saasoo kale hadda noqotay. Waxaan dadka ugu sheegaynaa wax dhabto ay garan karaan wax loogu sheegaa. Nolosheenna waxaa waaye qofka haddaad ku fakaraysid ya.
Kuwii ayagoon loo sheegin bay arkaan waanu ku dhimanaynaa. Ayagoo sax malaynaya.
Marka Qofka macnaha qofka aabihiis la biilayay oo maxaan ku idhahdaa isagu markuu soo koray la biilay.
Oo xaas iyo laba xaas inta guursaday la
Laba xaas inta guursaday, isna reeraha loo dhisay. Cunuga cunugiisu soo ekaan doonaa.
Seese ugu sheegaysaa waxaan meesha kuma
Seese ugu sheegaysaa hala shaqaysto iyo waxa la qabsado iyo ma shaqaysataa iyo maba loo baahno inaan shaqaysano kuleeyahay.
Maba ka jirtee.
Maba ka jirto.
Dhaqanka dhanbe.
Dhaqankaba kama jirto. Annaga marka waxaan rabnaa inaan toosino dhaqanka khaldan oo dhaqankaasa. Maxaan ku toosinaynaa? Number one, horta qofka la biilo, ya qofka la biilo waa inuu ilmihiisa u sheegaa qofka biila. Waxyaabaha la yaab kale, qofka la biilo abaal uma hayaan qofka biila, ilmuhuna ma oga.
Meeshay kusoo dhacda hadda TV telefoonka kusoo dhacda ayaan laba aad xataa xawaalada.
Ha, ma waxaan ka wadaa aabbihii iyo hooyadii qofkan ku dhimanayo nafta kaga dhacayso, xataa hadduu og yahay, maxaan ku idhaahdaa, ma dhahayo u duceeya walaalkiin, u duceeya adeerkiin, u duceeya abtigiin, u duceeya mataqaanaa aabihii awowgiin, u duceeya. Ilaa dadkaasa wax biila mogta. Wuu soo dhacaa, soo marsadaa, biilashuu bixiyaa, hawshuu galaa, bag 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 bag, aaba lacagtina keen, hooya lacagti keen. Inta meel ay ka timid looma sheego, si u shaqayso looma sheego. Cunugan marka wuxuu aaminsan yahay, wuu ogyahay cunuga in qola Afrika wax ama ka soo dirto, laakiin weligiis aabbuhu ma dhahayo adeerkiin u duceeyo, isagaa intaa idin soo koriyey, hooy aabihiin u duceeyo, walaalkiin u duceeyo, Xaaladan idinkoo wax shaqaysta.
Xaaladan ka saaray.
Asagiina ma tusaa inuu shaqaysanayo. Odaygi baa iska jiifa, habarti baa iska jiifta, cunna iska cunaysa, maxaan ku dhaqdhaqaaq kale ma jiro. Haddaa wax weydiisid qofka hadduusan gaajaysnayn wuxuu ku leeyahay shaqa maba jirto mugto. Ilaa maba jirto, muxuu shaqo ku falaya, lacagtu haystaa. Marka muhiimadda waxaan ka soo wadaa, annaga marka barnaamijkeenaan runtii aan xoogaa ku rafanay, waxyaabaha igu kalifay waxyaabahaasay ka mid ahaa. Annagu marka waxaan u baahannahay inaan dadkeenna u sheegno waxaan ma sii shaqaynayaan. Waxaa la waagii Jarmalka, maxaan ku idhaahdaa, dagaalkii labaad adduunka ay jabeen, soo noqoshadoodii the only way ku survive garoobeen waxay ahayd, ya waxaa la qof walboo Jarmal waxaa la 16 saac inaa shaqaysaa maalintii.
Si loo soo laabto.
Si loo soo laabto. Ka waran dal dhan oo xataa kuwa dowladda u shaqeeyo oo baarlamaanka iyo wasiirada iyo shaqaalaha dowladda mid 3 saac shaqeeyo kuma jiro.
Waxaa xawaalada lacagta laguu soo dhigay markaa hadda Garow joogay ma heli kartid because salaad bay aadeen, lasoo laaban mayo. Marka la xidha waa la xidha, casariya aadeen, Casare soo laabana intaad ka gaarin maqrib bay aadan waana baxeen. 12 hours aad ku darta.
Iyagoo dhan 3 saac bay shaqeeyaan. Marka waxaan ka soo wadaa aniga waxaa ii sawirantay marka Aligaashaano, waxaa ii sawirantay, ma aqaan dadkeena waxay ugu sawirmala-da, laakiin 90% dadka markaan la sheekaysto waxay ku leeyihiin wax laga baqaad ka hadash.
Ha, waa ogyihiin, laakiin ma rabo in la taabo.
Rabo. Qof walba wuxuu ka baqaya qofka uu dhowrka doolarka ah siiyo inuu u dareemo inuu wuxuu ku leeyahay qofkii baa baqaya, qofkii wax bixinaya baqaya, qofkii la rabo inuu saxo waay. Qofkaa biilaysaad ka baqaysaa maanta dhan, waxaa ku haynaysaa maya hadde qofkii baa inta kusoo ku canaananaya. Soo shantii in la gaaray, shantii bisha la gaaray, soo ma ogi? Maxaan ku yidhahda, cunugii iskuulka laga soo cershay, oo maxaan ku yidhahda, guriga kiradii waa nala ka rabaa, oo cunadii waa naga go'day. Wuxuu ku canaananayaa.
Tiisi inay ka go'anta laga yaabaa kan.
Ma oga ninkan qofkan, ninkan ama gabadhan uu la hadlayo, ma oga inay wixii ka go'an tahay.
Ama wiigii hore shaqa laga ceyriyo.
Walaal, horta arrintaasa waxay igu kaliftay, waan ogahay dad badan bay dhibaysaa. Ogow, Soomaalida waxay tiraa runta dadka waa ka ooysaa.
Ka naxisaa, lagama disho.
Ka Naxisaa, ma disho. Laakiin waxaan ogahay dad badan inay wax ka bedelaysaan, ogahay dad badan oo wax garada inay og yihiin maanta inaan ka hadlayo hebel lacag ha laga jaro maaha. Waxaan ka hadlayaa war adiga jiritaankaaga iyo caafimaadkaaga, xataa physicalkaaga qofku ma ogtahay hadda cudurrada Soomaaliya ka dilaacay kulli wada kansar iyo waxaa ku dhacay iyo buufis iyo mataqaanaa iyo stress iyo waxaa ku wada dhacay mataqaanaa sokor iyo dhiig kar iyo maxaa ku ridaya qofkii maskaxdii ma shaqaynayso, ma soconaayo, cunno khaldan buu cunayaa, wuu iska fadhiyaa, sokor buu iska cabayaa, waa iska waxaa lagu leeyahay hadda Soomaaliya oo kale iyo meelaha haddaad tagtid, macnaha bajaajyadaa la raacaya.
Buufis.
Qofkii meeshaan ka lugeyn jirnay Xamar inta Hurwaa ka lugayno aanu ku tegi jirnay Xamar Jadiid ku tegi jirnay oo aan u goyn jirnay inaanu mataqaanaa bahalka yarkaa raacno.
Socon jirnay,
Hadda wuxuu ku leeyahay bas raac ma haysto, iyadii ma soo salaami karo. Bajaaj ma haysto, bajaaj ma haysto lacagtiisa.
Doolarka xunka.
Doolarka xunkaa ma haysto. Marka iyadiisoo dhan waxay ku xiran tahay in lasoo salaamo, in lacag bajaaj la helo, mana la shaqo tagayo. Marka muhiimadda waxaan warkayga ku rabaa inaan kusoo koobo, Caliyow, dadkeen waxay u baahan yihiin hoos in laga soo bilaabo, dadka in la wacyigeliyo. Isku dulnoolaanshahaana wax hadda wax soo bilowday maaha, dhowr jeer horena waan ka hadlay, waa wax Waxaana keenay isdulnoolaansha asalkeeda waxay ka bilaabatay dadkii baadiyaha laga keeni jiray oo la dhihi jiray wax la baro.
weligiis dhaqankeena ahaa. Oo qof kasta shan hayn jiray.
Fiiri, xoolihii oo dhan buu kasoo Geeli baa laga soo tegaya, xoolihii buu qof ka soo cararaya, qofka isagoo qaawan buu imaanaya.
Nin kastoo nin kastoo dowladda u shaqeeya dad buu hayn jiray.
Qof iska miskiina oo laga yaaba makhaayad inuu ka shaqeeyo ama iskuul ka shaqeeyo ama askari ah ama macallin ah baa 10 qof ku hoos noolaan jirtay.
Weligiis saas ahayd Xamar.
Weligii saasay ahayd. Marka annaga waxaan hadda wixiiba professional noqday. Waagii hore dadka baadiyaha waxa la baray ahayd, hadda kuwii magaalkaa la raba qoladeennan qurba joogta inaan ayagana sidii u biilno, sidii qofkii reer baadiyaha banaanka yimid. Marka arrintaa waxaan qabaa aniga dadkeena qurba joogtana inaan baraarugno, dadkeena waa baabeen meesha.
Correct. Marka su-aashaa su-aal bay ii hogaaminaysaa. Waxyaalaha macnaha dib markaa ugu laabta arkay waxay ahayd, saa hadda la socotidba, dibudhis iyo waxaan ka shaqaynaynaa wadankii dibudhiskiisii. Soomaaliya waa lasoo meelo badan baa laga soo weeraray, dibadda waana laga soo weeraray. Waxyaalaha hadda aan arkay waxaa ka mid ah dad 20 sano business lahaa, 10 sano business lahaa, waa tii businessadina laga joojiyey.
Fiican.
Dadkii korontadii ma bixin karaan.
Ma sheegin, sheegin.
Waa taqaanaa, ka warqabta magaalada.
Si fiican.
Macnaha waana dad fiican oo dadaalaya, laakiin waxaa ogaaday conceptiga saving. Anaa waxaan dhihi jiray ma keligaabaa dhibkaa qabo?
Waa sax.
Maalin kasta wixii kusoo gala lagaa ba'ba.
Waa sax.
Waa ummadoo dhan.
Kulligeen ba, kulligeen waa.
Macnaha qof wax u dhigmeen, hadday tahay waxaas la cayrinayo, hadday tahay wixii kaloo la tuurayo, hadday tahay dhaqan ahaan dabeecadda Soomaalidu ay develop garayso halkan. Marka si ummaddii waddanka u dhismo, si hadda sheegayso Jarmalka oo kale oo maarata, waxaa jirta dhaqamo. Hadda tusaalaan ku siinaya, koonfurtu waagii hore waa la shaqaysan jiray.
Si fiican.
Dhulkaa Mudugtaa iyo waqooyiga baa laisku dul noolaan jiray.
Waa si fiican.
Koonfurtii sidii waxay noqotay dhinaca kale.
Sax sax.
Dad waxaa soo wada baxay dhalinyaraha qowsaarra aan shaqaysanayn.
Si fiican.
Barigu waa ka fiicnaan jiray Mudugta. Bariga sidoo kale waxaa soo wada baxay dad aan wada shaqaysanayn. Now marka meesha waxaa yaalla dhaqanka ummaddu waxay hanti u tahay, asset waxaa la yidhahdo u tahay Futureka dalka.
futureka dalka. Si fiican, si fiican.
Haddii marka kuwii dibaddana aan eber nahay, gudihiina waxba la dhigan, lacagtaan diraynana aan dhihin ha loo isticmaalo business iyo ganacsi, ha laisku dhiso, oo la yiri gowska ha la mariyo, wixii gowska la marinayana ay yihiin wax dibadda laga keenay, oo qof digir cunaa jirin, oo qof bariis samaana jirin, oo qofka Soomaaliga dhaqan ahaan uuba ka faanayo Wixii waddanka laga soo saaray.
Aad iyo aad. Si fiican, cunooyinka qaarkood. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxay tahay rajadu marka?
Runtii waxyaabaha aan rabno dadka in laga wacyigeliyo, horta waxaan aad ugu faraxsanahay hadda qurba joogteena, weliba khaasatan reer Minnesota. Believe me, caawa dadka reer Minnesota, dadka wadanka jooga waxba iskama bedelin. Qof walba lacagtii buu rabaa, biilkii buu sugaaya.
Waa kow.
Laakiin dadka hadda Maraykanka nala jooga, khaasatan Minnesota, intaan ka warqabno, adeer, kirooyinka iska bixin laayihiin, gaaska bay iska bixin laayihiin, businessyadoodii oo dhan mataqaanaa shutdown bay noqdeen, ma garatay?
Dagaal toosaana lagu soo qaaday.
And I believe dad badan lacagtay diri jireen bishaan iyo bishii ka horreysay midna inaan la dirin, sababta qofka hadii waxba soo gelin, muxuu diraa?
Ama tiisii lagu dhegan yahay.
Maba soo galan hadii wax soo gelin, nin tiisa asaga la haysto gurigiisa baryootamaya oo laga yaaba isagu inuu deyn raadso. Xataa waxaa jirtay waagii hore, mataqaanaa, dadku waa la isdhaami jiray, oo example, haddii maanta ani wax si igu noqdaan, Cali Gaashaan baa jiray.
Nin baa loo tegi karaa.
Caliyo waxaa
Laakiin dadkii dhan baa wada weeraran.
Cali Gaashaan iyo aniga isku same baan nahay. Same baan nahay, sababtoo ah sidaan sheegnana wax hadda aan safe garayno meel noo yaala male.
Ma jirto. Wixii aan ka wada helaynana isku business baan ahayna waa lagu dhegay.
Business baan nahay, wixii oo dhan waa mataqaanaa waa isu dhadhaweyno, wixii waa isla degeen. Hadda marka waxaan isleeyahay, waxaan goormaan ka hadlay mataqaana? Waxaan ka hadlay 2023 aan ka hadlay. Dhib ma jirin, dadku barwaaqaa la ahaa, dhaqaalaa la haystay, nolol baa la haystay, dhib ma jirin, Trump shida naguma haynin. Fiiri, that time, can you believe inaan dareemay aniga wax nagu soo socda?
Oo kuu muuqatay.
Ma ii muuqatay.
Maxaa tiri berigaa ka tiri?
Waxyaabihii aan ka iri waa duuban yihiin. Waxaan ka iri, war waxbaa soo socda, qof walbow meesha wax kaa soo galaan ha isku halaynin.
Backup samayso.
Backup samayso, isdiyaari, sababtoo ah hal maalin oo aad qofkaa wax waayo, adna wixii baa waayeysaa. Annaga waxaa laga yaabaa inaan kaga duwannahay, annaga system dowladeed baan ku jirnaayo, caafimaadkeenna inaan helnaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, ii sheeg, hadday emergency noqoto, lacagta deyn baa nala ku yeesha haddii la doonay.
Isbitaal lagu geyn karo.
Isbitaal lagu geynayo, aan lagu dhahaynin ninkan lacag ma haysto. Adiga haddii caawa biilka kaa goosto ama uu isaga qofkiiba waayo, haddaad jirto isbitaalkee tegeysaa? Haddaad mataqaanaa gaajooto, cunadee cunaysaa? Adigu maxaa adiguse haddaadan move garaynin oo wax kale meel ka samaysanin, qorshe ka fakerin oo aadan dan, waxaa iiga sheekeynaysaa waxa adduun isdaba maraya, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya isdaba maraya.
qorshe ka fakerinin,
Anigu waxbaan ka waayo. waxa Walaalkay iyo in adeerkay soo diraan waxaan ahayn caqliga ma lihi.
Meelaan ka gala male. Ma waxaa iga sheekeynaysaa nin Garow iyo Gaalkacyo iyo Baree jooga, dhalinyaradii Baydhabo ka timid business Lacag dira, adigana waxaa iga sheekeynaysaa magaalaan degana.
Baa lacag ka dira. Magaalaan degana, hooyadaabaa gaas miisaysa, cunadeeda lacagtay soo shaqaysaa cunaysaa.
Ama meeshaa ku galaysa.
Adna lacag maysa uma gaaskay miisaysa hooyadaa ka miisaysa.
ama shaah Ama shaah la gedi.
Inta kale waagii hore waxaa la dhihi jiray caasinimada. Waagii caasinimada Soomaalida waa taqaanaayo, haddaan weynaado hee oo aan wax noqdo, waxa ugu horreeya hooyaday baan guri u dhisi, hooyaday baan mataqaanaa ka farxini, hooyaday baan xajka geyni. Hadda maxaa soo baxay mataqaan? Markaan weynaado, hooyaday baa ibiili.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi haye.
Hooyaday baan mataqaanaa lacagta wifi-ga aan maxaan ku irahdaa, daatada aan isticmaalaya ka qaadani. Hooyaday baan mataqaanaa gurigay dhistay oo aniga aan kusoo koray baan seexani. Hooyaday baa dharka ii gaday. 40 jir, 30 jir guriga dhex fadhiya.
Soo tuurta ku haya.
Soo tuurta ku haya, ama dad dibaddu leey soo tuur, ama habartiis iyo aabihiis leey soo tuur.
Ama habarta wixii loo soo diro ka qaada.
Ama wax habarta loo soo diro ka qaaday, rag iyo dumarba, ama la isku cadaynaya. Shame on you, ceeb waay. Annaga marka waxaas ceebta inaan dadka u sheegno oo aan tooshka ku ifinno, caluma dembi dembi baan ku galnay. Walaa waxay leeyihiin, baa wuxuu igu yidhi inta isoo wacay Ali, wuxuu igu yidhi inuu Wardheerow dad ishiisaa kugu dhici doonta.
Ma xaqa laisku sheegaa il igu dhacaysaa?
Markaasaan ku idhi, oo dadka intaa la dulminayo, lacagtooda la cunayo, iyagu ilmalema ya ishaan baasoo qofka xaqa sheegaya qabanaysa, oo adiga tuugga ahoo mashaqaystaha ahoo uurka buuranoo maskiin iyo masaakiin aan mataqaanaa nolosha ka dhacday. Ya.
Maxaa ishaada keena?
Maxaa ishaada keenaya? Qiso yaraan kuu sheegaa. Waan rabaa inaan barnaamijkan kaga gudubno, aan raba qaybo kale inaan u gudubno. Gabar baa isoo wacday. Markay isoo wacday waxay iiga sheekaysay qiso yar, qisooyin yar yar oo dadku aad iila wadaagaan baa jira. Dadka markii badanaa lagu daawado Qof walba meelaha Masaajidkaa lagugu qabsanayaa, wadadaa lagugu qabsanayaa, moolkaa lagugu qabsanayaa, waxaa ka sheekeynaysa anay igu dhacdaa lagu leeyahay, anay igu dhacday.
Isbarata. si gaara kugu sheeg. Practical ah.
Practical, waana run. Gabadha marka waxay ii sheegtay, waxay tiri reerkeennan dhowr iyo 20 sano biilayay tiri, iyadoo da' yar ay ku timid, 18, 19 baan ku imid bay tiri. Naagtaasi waa naag hadda 38, 40 jir ku dhow. Ma garatay? Markaan guursanayay tiri, maaqa 5 sano ka hor baan guursaday bay igu tiri. Markaan guursanayay baan aabbahay baa ninkii waxaan idhi bay tiri, war aabbahay Wac oo iga doon.
Wac.
Aabbahay wac oo iga doon.
Odaygii baan wacay, bay tiri. Marka waan la joogay, tiri, aniga iyo maxaan ku idhaahdaa Ninkii.
Ninkii. Speaker phone.
Speaker phone baan ku jirnaa, bay tiri. Anaa wacay, bay tiri. Aabba, see tahay? Ma fiican tahay? Waa fiicana, xaalka hor waa ladana. Aabbow, haddee waad og tahay, waana weynaaday, inan baan noqday, qof weyn baan noqday. Marka haddee waqtiga aan guursan lahaa baan gaaray. Nin baan rabaa inaan ku baro oo mataqaanaa ii sheegeen aan rabnaa inaan isguursanno. Marka aabbow, hebel hebel baa la dhahaa. Marka aabbow, hebel way la hadal. Odayg shib buu dhaha, codkii baaba ka xirmay. Zam, odayga aabahaya codkii baa ka xirmay. Cabaar buu aamusay. Halow, halow, aabba, ma ku jirta line-ka? Halow. Odaygii maba hadlaayo. Halow, ma ku jirtaa aabba, ma ku jirtaa? Ha, markaas way fiiriyeen mise may line-ka waa shidan yahay, ku jiraa, maa wax ka khaldana? Ilaa odayg waa qaracan. Odaygii Shib, waa qaracmay.
Shib.
Aabe, asalaamu calaykum, mana maqashaa? Cabaar buu naga aamusay. Ku celi, aabbo. Markaas waxaan isnidhi khadkii baa hallaabayo. Ya.
See wax jiraan?
See wax u jiraan? Waa daminay, waa wacnay, nagama qaban, nagama qaban, nagama qaban, nagama qaban. Maamadii hooyada ahayd baan wacay. Hooyo, Aabba ma kula joogaa?
Maxaa dhacay?
Maxaa uu joogaa? Halkaan u fadhiyaa, tiri. Markaasay tiri, oo aabba muxuu telefoonka nooga qaban lahay? Waana ismaqli weyne, makhadkaa xun. Inta qof maamada qosol la dhacday tiri, aabbaha markaad ku tiri, bay tiri, maxaan ku idhaa, waan guursanayaa, naxdintu ka naxay, hadalkii baaba ku dhegay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadalkii.
Run run buu u naxay.
Hadalkii buu naxay. Fiiri.
Faqriga cajaa'ib buu leeyahay.
Faqrigu cajiib waa moogta. Faqrina ma ahane, waxaa laga yaabaa ka bar Ka badan heli.
Inay ka badan heli lahayd. Oo ayada ninkeeda hadda wada taageeri lahayd.
Ha, wada taageeri lahaayeen. Waxaa laga yaabaa gabadha miskiinta waxa soo galan nin inkan fiican oo wax haysta, moogta. Bes, aaba hadda ma nala hadli karaa? War hebel, war hebel, war hebel, war gabadha la hadal, war gabadha la hadal. Markaasuu haa haa, ii dhiib. Ah. Maamadii teleefonkeedii baa lagala hadlay. Adeer, wiilkii baa loo dhiibay. Adeer, waa magacayga hebel hebel baanahay, nin reer hebelaanahay, gabadhaadii baan rabaa insha Allahu tacaala inaad isiiso. Maxaan ku idhaahdaa? Sa u daldalay odaygii meeshuu dhihi lahaa, adeer waa mahadsan tahay, adeer wax fiican baa kuu duceeyey, adeer reerkiina Allah idiin barakeeyo, gabadhii waa ku siiyey, mataqaanaa saas weeye, ama wixii mataa weydiin lahaa iyo wixii su-aal u weydiin lahaa.
Kuugu duceeyey,
Wuxuu ka bilaabay, adeer, annagu gabadha wayna biiri jirto, waxna way noogu oolayd. Yaa.
Waa koo.
Waxbay noogu oolayd.
Waa koo.
Marka hadda gabadhii annagana biiri jirtay haddaa guursatay, hadda hawshii biilka aan ka wada hadalno, waxay nimaadaa.
Way ku cayaaraysaa. Wallahi wallahi.
Waa bay sheekaysay. Ninkii naxdin. Hadda nin gabar rabo inuu guursado oo sodogiis leeyahay, mataqaanaa, ii sheegay arrintii biilka aan ka wada hadalno.
Markii ugu horreysa la wada hadlay.
Warkii ugu horreysa laga wada hadlay, waa garan kartaa macnaha odagani gabadhaan wax macnaa uguma fadhido.
Culays.
Fiiri, gabadhaan guurkeeda, inay wax dhasho, inay nolol samey, macna uguma fadhido.
Marka hore waa ugu fadhida, waa gabadhiisii. Baahidii baa inta fogaatay fogaatay, qofku waxay gaarsiinaysaa irsaaqadii dhan ba wuxuu ka dhexalkaa meeshaas maba ilaawaba May
Ani ma aaminsani. Fiiri, waxaan kaaga duwanahay.
Ha sugade.
Dad badan ilmaha ay dhalaan macna uguma fadhiyaan. Midka ay wax ka faa'iidaan maahane, dadka kale macna uguma fadhiyaan.
Dhalinka macna Maya, dhalin Soomaali maba jiro, waxaa la oran loo korsan jiray ilmahan inay wax ku taraan.
Dhalinka macno male.
Laakiin xataa asaga lafkiisu qofka wuxuu gaarayaa macnaha saa u biilaysid inuuba ilaawo irsaaqadiisa in Ilaahay qoray.
Ilaahay qoray, ha. Marka meeshaan u socda marka
Bisinka.
Yarkii inta naxaybi, adeer, gabadhaada waxay kuu soo diri jirtay iyo wax lagu darayba, adeer, anaa kaa ballan qaaday.
iyo
Markaasuu duca bilaabay inuu hubiyey, khayr Allah idin siiyo, gabadha waa ku siiyey, san waa ku siiyey. Marka gabadha waxay tiri Gabadha waxay tiri, markii aan telefoon ka dhignay baa ninkii wuxuu igu yiri, bay tiri, maxaa dhacay aabbahaas?
Cajaa'ib.
Maxaa ka khaldan, moogta? At least mataqaanaa ii sheeg, markii hawshuu dhammeey muxuu noo dhihi waayey? Markaasuu walwal inuu biil ka go'o oo uu ka qabo uu aabbahay halkaa marayaa, bay tiri. Markaas waxaa dhacday gabdho badan baa markii la guursaday, de ninku 50 reer buu biilaa.
Shaqaduu ka tegayaa.
Shaqaduu ka tegayaa.
Ayadana shaqada ka tegaysaa.
Aabihiis hooyihiis baa meel u fadhiya, problemo kalaa meel u fadhiya, ayadii reer bay resource u ahayd.
Uur bay yeelatay, waa fadhiistay.
Bay yeelatay, waa fadhiisatay. Marka ninkan maskaxdiisa waxaa ku jirtay inuu lacagtaan, lacagtiisa, biilkiisa Inuu meel saaro.
Iska hubsado.
Iska hubsado. Marka Caliyow, annagu marka baraarujinteenna waxaa waaye, waxaan rabnaa weliba dadka dhallinyaraduna daawanayaan rabnaa inaan la hadalno. Waxaa la yidhi markuu eygu weynaado wax tababara looma samayn karo. Maxaa la dhihi jiray old dog
No, you cannot teach old dog new tricks.
New tricks lama bari karo. Macnaha eygu markuu weynaado farsamooyin cusub ma bari kartid.
Correct.
Waa ogahay dad badan oo waaweyn oo cudur addictionkan mataqaanaa mashaqaystanimada ku weynaaday waxba lagama qaban karo. Laakiin waxaan rabaa ninka 30-ka jira iyo gabadha 30-ka jirta iyo wixii ka yar iyo 35 jirka iyo 20 jirka iyo 18 jirka iyo 15 jirka maantana daawanaya.
Gudaha iyo dibadda meelaha.
Gudaha iyo dibaddaba. Qof walbow, Soomaalida waxay tiraahdaa tiisa daryeele Waa mid kale ku dara.
Tu kale ku dara. Stand up.
Qofku waxaa la rabaa adigu noqo, maskaxdaadu ha ku jirto qofka loo baahdo in adigu noqoto.
Gacanta sare.
Gacanta sare inaad noqoto. Xadiis buu ahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, tan saraa ka khayr badan midda hoose.
Waa la ogyahay.
Marka annaga marka kulligeen tii hoosaa noqonay, kulligeen tii hoosaa noqonay. Marka dadka dhalinyarada waxaan rabnaa inaan ku wacyigelinoo dhahno cidna biilkaama goosanayso, cidna kulama dirirsana, cidna kuma nibca ya, laakiin 20 jir baa tahay, adoo 40 jir ha ku gaarin in lagu biilo.
Oo wax raadi oo wax abuur oo hal abuur yeelo.
Raadi, Hal abuur yeelo.
Waxaan kugu soo one more question intaan laga gudbin. Waxaan qabaa wataan hadda Salt Lake City soo wareegaa meelahaas, dhalinyaro badan baan sheekaysanay. Meesha big stop baa ku taal truckyada.
Si fiican.
Estimated waxaa la ii sheegay 20, 10,000 ilaa 20,000 baa saaran waddada.
Qiyaastii. Soomaaliya.
Oo Soomaaliya, 20,000 oo truck drivers ah. Waqtiga truck ugu xumaa kiiba 8,000, 10,000 buu sameeyaa.
Si fiican.
Waaba waxaa la samayn jiray 40,000 iyo 80,000 iyo bishii.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahanteen? Inta kaloo magaalada caadi uga shaqaysa ka sii daran.
Si fiican. Si fiican.
Marka haddii dadku ay fahmaan waxa hadda aad ka hadlaysid, soo laguma bedeli karo in dadku lacagtay dirayeen loo rogo maalgelin iyo shaqo abuur iyo waxtar, si qofkii halkan wax ka dirayeen wuxuu u laabto. Maxaa hadda maanta dhacday? Dhalinyaradii markaan wareystay, sida hadda aad dadka u wareysanaysa, halkan dadka u wareystay, qaarkood waxay ku leeyihin 2018, 2019, Allahu akbar, 50,000 a month, 10,000 a week, waa ka tuurna.
Si fiican.
Qofkaa weydiisid waxaa laga misaa ka haysa?
Zero.
Zero. Xagga maxaa ka jira? Nothing. Gudihii marka waxba nooma yaalaan, banaankiina waxba nooma yaalaan. Waxyaalahan oo dhanna waxaa aasaas u ah waxaa hadda aad ka hadlaysay, halkii qof oo noolba in 20 free ah ku dul noolaato.
Musiibo waay, musiibo waay.
Marka see marka halkan qof iyo 20-kan qof iyo dadkan businessyada leh iyo dadkan ordaya see loo wacyigelin karaa faanina kusoo gabagaysid, iyadoo ilaa meesha lacag jooji keliya lagama wade, waxaa laga wadaa war horumar ha la sameeyo, war dadku ha dhismo. Maalin dhow hadal baa tiri meetingkii noogu dambeeyey, waana wax runa, meeshaan in la dego looguma talagelin baa tiri. 95% nooguma jirto qorshaha. Waxaa aaminsanahay inaan laabanayno.
Si fiican.
Trumpkan le dadka ha la celiyo saa iswaalahay maahane.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagaaba soconna, ma fahmaysaa? Hadday dadkan dhib ku yihiin
Iyagaa tegi doona. Boorsooyinka xiran.
Ayaa tegi doona. Haa, waxaan xasuustaa Ray Artie Rayback baa habeen noogu yimid xaflad Cabdullaahi Yuusuf kow madaxweyne laga dhigay.
Si fiican.
Maxaa laga baxay? Transitionka laga baxay, soo ma?
Si fiican, si fiican.
3000 baa isugu timid Minneapolis, soo ma xasuustid?
Conventionka, si fiican.
Heesaa la qaadayay, mid baa u turjumay. Waxaan noqonaynaa baa laleeyihin, war maalintii bilaalmiya magaalada iyo housingkii guryaha ku talagalnay soo noqonaysiin. Macnaha wuu naxay, moogtahay runa. Marka wuxuusan ogeyn haddaysan Al-Shabaab iyo bele iyo wax waddanka ciirsana jirin, waa hore inaan laaban lahayn. Aan laabanay. Marka haddii fakarkiisaan yahay, dad badanna waa arkayoo oo wax diri jiray oo markay laabteen lagu qoslay.
Si fiican.
Nin aan saaxiibanahay oo halkaan magaciisa reer Nairobi, Maxamed Siibad la yirahdo, aan jeclaa, Maxamed Siibad keenad Minnesota ka guuray.
Si fiican, si fiican.
Wuxuu yidhi, waa igu soo celiyeen reer bari, adwiilow maxaa haysaa? Sheeqaan haysko war magaad ka baxo waxaas, maxaa kaloo? Wuxuu yidhi maanta waxay fiirinayaan maxaa kuu yaalla wadankii.
Waxa iga gelisay uma qiimaysna.
Maya, cayaar cayaar bay u qabaan. Waxay ku leeyihin war waxaad nagal iska dacays adu malihide macnaha.
Maxaa la timid?
Marka wuxuu ku leeyahay markaas waa indho ii baxay. Macnaha dadkaas aa ku dhimanaysid, they don't care. Waxay raadinayaan maxaa kuu haray.
Maxaa kuwa haray ahay?
Runta marka waxba nooma harin.
Waxba nooma harin ahay.
Waxba nagama horeeyaan. Marka maxaa arrinta aad ka hadlaysa waa very very important in dadku ay u fahmaan. Maaha in dadka wax laga reebayo.
Waa sax.
Horumarka qofka wax diraya iyo businessyadiisa iyo hoteeladu furanayo, dadkii baa ka shaqaynaya.
Aad iyo aad. Dadka ka shaqaynaya.
See marka la isugu xiri karaa labadaas shay?
Iyo aniga kolley fakarkayga waana khaldanaan karaa. Runtiina wax walba horta ogow, markii fakar cusub la keeno dadku way ku adagta adduunka o dhan. Haddii nidaam hadda madaxweyne cusub waddanka hadduu qabsado, dadka o dhan waa wareeraya.
Correct. Wixii horaa loo bartay.
Wixii horaa loo bartay. Qofka waxa hore uu bartay haddii in laga bedelo ay noqoto, wax fudud maaha. Waa addiction, waa qof alcohol cabo aad leedahay waxaan rabaa alcohol ka dhaqo. Qof lacag free ku shumi jirtay kaala shaqayso.
Ma gadmayso.
Hawsheeda hawl yar maaha. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan sheego oo weliba aan u sheego dadka qurbo joogta. Fiiri, qofka wax bedelaya iyo qofka la bedelayo, qofka wax bedelaya muhiimsan.
Sababtoo ah kanaa cilada awalba keenay.
Cilladda ninkaana keenay ama gabadhaana keentay. Dadkan baa waxaa laga rabaa, annagu dadka ehelkiina gooya oo lacag ha siinina oo ha dulmiya oo mataqaanaa gaajo u dila, annaga ma aaminsani. Mana aaminsani qof noloshaada ha ku saaraado qof adiga kula fila ama kaa weyn oo ama kugu ilmo dhalaya, ilmihiisi ilmahooda adigu biil. Cadaalad maaha. Ani marka waxaan qabaa iyadoon dadka wax laga goosanin in dadka qof walba time la siiyo. Time in la siiyo, sababtoo qof walba dad buu biilaa. Wixii waalidka waalidkoo kale kaa harimayaan.
Waalidka waa exact, taas Su-aal kuma jirto meesha.
Waalidku harimayaan. Su-aal iyaga kuma jirto. Weligood harimayaan, hawshoodina waa soo qabsadeen. Hadday ku soo koriyeen, intaa ku keeneen, waa cadaray dhigeen. Adiga marka maxaa kula gudboon? Adiga waxaa ku dadka walaaladaaya iyo dadka ilmaadeertaaya iyo dadka ilmaabtiyaashaaya iyo dadkan adigu aad biilaysid oo gacanta ku haysid oo tirada ka badanoo haddana saa u dhalayo aan fariisanaynin oo saddex saddexda naagood iyo labada naagood iyo afarta naagood guursanaya, sagaal buu dhalay, 11 buu dhalay. Waxaad moodaa in production line mataqaanaa Inay production line taho, product la rabo in la iibgeeyo, China loo iibgeeyo baa ilmihii laga dhigay.
Ay tahay.
Waa un la dhalay, laakiin wax balaana ma jiro, looma shaqeeyo, dawadooda shuqul laguma leh, diintooda shuqul laguma leh. Waxaa lagu leeyahay ciiddaa ciiddaa korinaysa iyo wax dibadda laga soo bir. Markaan waxaan qabaa in dadka fursado la siiyo. Qofka fursado la siinaya maxay tahay? Dadkuna isku mid maaha, dad u diyaarsan baa jira. Marka dadka qaarkood markaad wadankii tagtid, shakhsiyaadka familkaaga ah, qofna qof haddii wax la riixo wuu riixmaya, qofna rajo ma leh.
Oo wuxuu u bartay.
Waa wuxuu u bartay waa.
Hoodaas.
Kuwa la riixi karo oo maskaxdoodu shaqaynayso oo dadaalaya, ya anigu waxaan qabaa kuwaas in la riixo.
Ayaga riix.
La dhaho waryaa dabakaayo furo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, bajaaj wado, gado, ciyaalkaaga ku biilo, maxaan ku idhaahdaa, waxaan samee.
Wixii sanad aan ku siin lahaa hal mar aan isku kaa daray.
Wixii sanadka ku siin lahaa baan ku siinayaa, maxaan ku idhahdaa, bil iyo laba hadday wax kaa noqdaana ladmino waa ku kabaya. Qofka in la dhiiggiisa la kariyo.
Socodsiiyo.
Qolada kale oo mataqaanaa aan dhaho manaxayaashaan u bixiyey, aan nixin, saa isaga soo fadhiyo, iska indha cadaynayo, waxaan lacag ahayn, caqli ahayn ma leh. Haddana hadduu kaa waayo ku cayna nacalla adiga iyo wixii ku dhalay iyo wixii kusii dhalay iyo waxaa tahay iyo 50 magac buu kuu bixinaya ya.
Oo
Xataa biibitooyinka inta tago uu kaaga sheekeynaya midka xunka aniga biila maaragta bahal gacan adagoo karaahiye aho, qashin aho, walaalkeeyo ama walaashayo ama adeerta halkaas ka baxaya maanta o dhan waa ninkaad biilaysa cunadaa cunayay baa derbiyada kuu fadhiya, because waxay kuwaasaa laga jaran dhahaa.
Ebel.
Sababta uga dhahay mataqaanaa?
Isku cebayn, iska fasax.
The only time qofka maskaxdiisu shaqo bilowdo, adiga caawa hadduu gaarigaa gaas ka go'o oo gurigaaga ridis ka go'o, maxaa samayn lahayd?
Wax alla waxaa ka fekeraysa, ka fekeraysa.
Yes.
Ha, maskaxdaada waxay u shaqaynaysa overtime.
Waxaa u shaqaynaysaa number one, horta gaariga halkaanuu yaallaa, gurigayga hortiisu yaallaa, gaaskina waa go'an yahay.
Overdrive.
Haa. Tolow number one, lacag ma haysataa gaaska ku shubato?
Yaa wacdaa.
Number two, caag ma haysataa aa ku qaadato? Number three, intee kugu dhow oo gaaska ka doonataa? Number three, number four, Uber ma qaadan kartaa oo lacag aad Uber ku qaadato oo gaaska ku doonato ma haysataa?
Ma haysataa.
Saaxiib gaariga meel kuu geeya ma haysataa? Adiga ma lugeyn kartaa? Meesha ma tegi kartaa?
Creativity kugu soo dhacaysa.
Creativity kugu soo dhacaysa. Qofka waxbuu dareemayaa. Qofka marka the only way wax lagu dareensiin karo waxa waa in kat la siiyo. Waa maalintaasuu inta kala badbato oo laguhu kala jeestaan oo maskaxdu sida mashiinkii shaqayso oo maxaan ku idhaahdaa dariskiisu xataa baranaya oo hore u aqoonin albaabada dariska gaw iyo warrama fiicantihiin. Waxa igu dhacay ma maqashay? Kii xunka ahaa ka goostay. Dad USA salaami jirin Buu salaan ku bilaabaya, see tihiin?
Wuu salaamaya. Dantaa keenaysa.
Dantaa keenaysa. Dukaan hoose oo xataa uusan ka adeegan jirin oo ka faani jiray ya Buu inta taguu leeyahay nin hadda xoogaa dhib baa qabsaday, intaasaa igamaad adeegan jirin, maxaa maanta?
Buu tegaya.
Marka waxaan ka wadaa anuu dadkaas waxaan qabaa kaf in la siiyo si maskaxdoodu ay shaqo bilowdo.
Usoo laabato.
Markaa maqashid, believe me, qofka bil ama labo hadduu lacag waayo, Bisha saddexaad biilkiisu bannaan ku yaalla. Bil dadka ha barbaryo, sababtoo moogta qofka qaraabadaada ahi markii qofka lifeline ku go'o, wuxuu heli karaa dhowr qof oo uu inta ku caayo, uu waco: "Hebel maxaa ninkii wardheeraha inkaan Allaha ku rido ciyaalkii ban asagoon waqti isiinin, anaa bishan ku siinaya." Bisha dambe mid kalu wacaya. Ma bil walba dad wici karaa? Subax dambe wuxuu leeyahay, "Maya, inaan isku filaado weeye, gaaraan gadanaya, isugu kay soo dara ya."
Orod bilaabo.
Orod bilaab, isugu kay soo dara. Adiga dib kuu soo wacay kule, "Walaalow, ma ii heli kartaa?" Ama in adeerow ama in abtiyow, ma ii heli kartaa $1000? Isugu kay soo dar bes.
Anaa fikir haysta.
Anaa fikir.
Anaaba sii daysanaya.
Anaa sii daysanaya. Nin baan meel u istaagaya. Waxaas marka la isu soo ururiyo, qofkii wuxuu noqonaya qof sharp buu noqonaya, qof mataqaanaa macno leh buu noqonaya.
Facultygii awal aad ka curyaamisay baa soo baxaya.
Ha baa shaqadiisu bilaabanaya. Waxaan dhegeystay finalka tan kusoo gabagabayna qaybta lacagta. Waxaan dhegeystay maaqa TikTok inaad ku aragtay. Nin baa wuxuu leeyahay, haddaa buug akhriso oo aada fahmin, ya, inta dhammayso aad akhriso aada fahmin, macnaheedu damiin baa tahay maaha. Macnaheedu dan baada kala hayn wey.
Aadan attention ma siinin.
Attention maada siinin. Laakiin markaad buugga inta akhriso, coverkiisa akhriso, lagu yiraahdo sidee lacag loo sameeyaa oo aad rabtid inaad lacag samaysid, every line baa sida Qur-aanka xifdinaysa.
Waxaad xariiqaysa.
Waa xariiqay.
Line by line.
Line by line xariiqaysa. Marka wuxuu yidhi, dadku dad doqonana ma jiro, qof aan waxba aqoonna ma jiro. Qof walba inta uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo buu success noqdaa.
Baahiduna waa waxa Carabta dhihi jirtay, maarata shidada yasnacu rijaal ay dhihi jirtay.
Aad iyo aad.
Macnaha bad hadda waxay soo xusuusaa arrin muhiima. Haddii individually dadku ay saas yihiin, hadda ka hor nin aan u malaynaya beri inuu rude yahay oo wuxuu ka wada aan fahmin baa BBC interview wuxuu ka sheegay, wuxuu ku leeyahay, Soomaaliya ka hadlaya, one of the reasons oo prolong ku sameeyey dhaha civil warka waa lacagta qurbaha, because wuxuu ku leeyahay wadamada Soomaaliya oo kale la mid ah oo dagaalka galay oo aan qurbo badan loogu maqnayn, sida Rwanda iyo wadamo kale soo sheegay, waxay kalifaysaa in la kala adkaado dhaqsiiba oo dadku intay gaajoodaan dowlad u baahdaan.
Si fiican. Si fiican.
Soomaalidu marka waxay identify gareeyeen independent source of income bay heleen. Macnaha dowlad ha shaqaysa ama yay shaqayn, Anu waa noolahay.
Ha, uma baahna. Waa sax.
Maadaama the more and more Soomaaliya banaanka ay tageen, marka maxaa dhacday?
Si fiican.
Soo lama odhan karo lacagtaas individually dadka u dhaawacday, dowlad ahaan iyo dhismaha qaranka iyo Soomaali ahaan see u dhaawacaysa?
Shakhsiga, ha. Wax walba ayadaa baabi'isay waxyaabaha hadda dalkeenu, sababtoo ah haddii dadka Soomaaliya jooga aysan biil haysteen, dadka siyaasiyiinta waa leyn lahaayeen. Wax hadda Soomaalidu siyaasadoodu waa entertainment, isna siyaasad ma aha. Entertainment. Subax markuu soo kaco, kii Dani ahaa muxuu yiri? Xasan Sheekh maanta muxuu sheegay?
Social media run.
Axmed Madoobe muxuu sheegay? Sababtoo ah dadkan uma baahna dadkaasi ka sheekeynayaan.
Qof kasta soo dharagtan buu maqaayad fadhiya.
Ha, qof walba soo dharagsan maqaayad fadhiya. Qof miskiin oo maalin soo Life and death ma Hadda soo arag Minnesota markii lagu soo duulo, Trump lagu soo duulay, minus 20 baa waxaa soo baxay 100,000 oo qofaa soo baxay.
Dowladda marka life and death maba ahanba. Hadday shaqaysa, hadday shaqaynba.
Do you know waxay u soo baxeen? Lifelinekooda la rabaa in la jaro. Trump wuxuu rabay inuu Minnesota ka dhigo meel gelgelina inuu ka dhigo, laakiin dadkii dareenkooda dowladnimada ayagaa iska leh. Hadda waxaan tegey caucuskan tegey, maxaan ku idhahdaa, xalay.
Xalay, ha.
Meel la kala fariistaa la waayay. Siyaasadii baa la ordayaa, kuraastii baa la isku haystaa, waa la buuxinayaa.
Tough.
Can you believe, qol baan waxaan ku wada jirnay, kusoo gabagabeyn, qol baan waxaan ku wada jirnay 40 qof oo cadaan ah, keligay aniga gabar Ethiopian ah kaga jirnay. Dadkaasi annagay naga hadlayaan. Muxuu ka fakerayaa? Wallahi waxay ka fakeraysaa, naag baa inta istaagtay waa oyday. Waxay ka fakeraysaa, waxay tiri, waxyaabaha aan ka naxay ma taqaanaa? Dadka 30-ka sano jooga ama 40-ka sano jooga oo American citizenska ah, in maxaan ku idhaahdaa, MAGA ay dhahaan oo dadka Maraykanka ay dhahaan, waxaan ku samaynaynaa sharcigoodaan ka cancel garaynaynaa. Ya, maxaa dha rihe?
Waxaa la dhahaa remigrationka sheekada.
Maya, waxaan ku idhahdaa, waxaan ka samaynaynaa Denaturalization aan ku samaynaa.
Denaturalization.
Macnaha sharcigaan ka baabi'inaynaa. Hadduu qofka dembi yar galo, citizen kama soo qaadayno, sharcigaan ka qaadanayna, waana xirayna, waa garaynayna. Marka fiiri, gabadhaasi oohintay oohayso.
Ayadaa isdifaacaysa. She knows who's next.
Maya, iyadoo isdifaacaysa ba haddana waxay samaynaysaa, waxay u aragtaa threatkan soo socda damage. Waxaa laga yaabaa anaa meesha joogay, ma rabin frustrationkeeda inaan qayb ka noqdo, laakiin waxaan idhi appreciation wixii Minnesota ay sameeyeen, siday noogu dad Soomaalida ugu gurmadeen, siday stateka ugu gurmadeen, siday mataqaanaa ii sheeg weerarkana lagu soo qaaday. Runtii wax aanan hore u dareensanayn baan dareemay. Fiiri, dadku waxay rabaan inclusive ay rabaan, dadka in la isu yimaaday rabaan. Annaguna hebel baa u goosanaya.
Hadduu heblo goosto, Puntland baa la goosanayaa. Hirshabeelle waan goosanaynaa. Galmudug waan goosanaynaa. Maxaan ku idhahda, Xamar, maxaan ku idhahda, unukaa iskale. Dadkii maba ku mashquulsan, reality kuma noola.
Because ma baahnaba de.
Uma baahna.
Fiiri, adu marka Xamar joogtay ama Gaalkacyo joogtay oo hotel leedahay, lacagtaas dibadda waxay kalifaysaa hoteelada inay socdaan. Marka waxaa uga baahan tahay dowladnimo iyo in shaqa la abuuro iyo wax dhan.
Aad iyo aad.
Marka fiiri, waxay soo xusuusisay.
Xusuustaada aad bay badatay.
Isug, waa badanaysaa, waa muhiim arrintan caawa. Kookas su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo, soo noqonaya. Nin waxaa jira buuggiisa waa ku siinaya. Buugga inaad u qortaa moodaa, waa inaad turjuntaa. Hadaad wax kale Soomaali u sameynaya.
Turjumaya, turjumaya.
Waxaa la yidhaahdaa "Kill your sacred cow, sacred
Secret good.
Carabka waxaa sacred cows.
Secret cows.
Nin odayoo oo dadka ay dhahaan guruga baa wiil yar cashar safar ula galay.
Si fiican.
Inuu cashar u dhigu rabo, waxyaala baro. Reer bay usoo hoydeen marka.
Si fiican.
Reerku hal sac bay leeyihiin. Xaggaasaa la fariisiiyey, caanaha loo geeyey. Marka odagu dadka dhan buu interviewgaa reerka. Adu maxaa samaysaa? Sacaan dhaqaa. Adna maxaa samaysaa? Sacaan cawsiyaa. Toddoba qof baa reerkaa joogta, toddoba sacay ka shaqeeyaan. Ma fahamtay? Waa dhacday habeenkii si fiican bay u seexdeen, cashaa waa seexdeen. Markii qoraxdu baxda soo dhacday oo salaad wax la tukanayo buu yidhi wiilka, waa baxaynaa, nabad. Marka odagu wuxuu yidhi intii aan la dhaqaaqin buu wiilka inta muddo u dhiibay, sacaa qowrac. Cunuga waa geliyey. Waxaan iyo reerka dhan toddoba qof waxaa ku nool soo mindidu inta ka qaadu sacii qowrac. Horena u baxeen. Markii reerka soo kacay, sicii ma yaallo. Toddobadii waa shaqalaan. Ilaa sacana laga shaqayn jiray. Cunugii naxdin, war ninkaan wax ka baranaya muxuu yahay, qalbiga la oo balada ah oo inkaarta qaba see sanad kadib waagi wax uma jawaabin su-aasha. Sanad kadib buu waddadii soo mariyey. Reerkaan u tagay nacaaw, bartii buu soo seexday. Reerkii, salaamu calaykum. Mise toddobadiiba shaqa haysta.
Nin walba waa busy.
Nin walba mid beer fashay, mid hawlo kala firtay, mid xoolo dhaqday. Toddobadii qof oo hal saca ku noolaa, toddobadiiba waa busy. Laakiin asbuucaad saca la qalay oohin bay u fadhiistay.
Tacsi u taallay.
Taxsi baa u taallay. Hadalkaaga marka waxaa dib shalay anoo buugaa qasaya baa ninkaa buuggiisii soo saaray. Totally waa igu soo dhacday. Waxaan ku yidhi exactly, ninkaas reerkaas wax weyn buu ka bedelay.
Si fiican.
Laakiin intaa ay reerkaa lugooda ku istaagayeen, cadowgooda keliya ay lahaayeen oo ka sheekeyn jireen waa ninkaas.
Aad iyo aad. Sax, waa sax.
Waa macnaha dadka sida kule bardheer xasiisanida bardheer, macnaha waxa waa in la gaaraa position ah war tan waa digniin. Waxa hadda dhacay waa kasoo kabanaynaa.
Digniin.
Waa digniin, laakiin in la isku xiro, war adiga 24 hours waa shaqaynaysaa, maxaa haysataa, maxaa kuu yaal, maxaa wax tartay? Reerkii baan biilaa, reerkii baan yeelaa, reerkii waa wax loo baahan yahay.
Waa sax.
Laakiin excuse sax ah ma noqonayso.
Waa sax. Fiican, si
Markaa reerkiina waxba haysan, tomorrow adigii meesha saca ahaana meesha ka baxdid.
Waa sax.
Qisa cajiib leh.
War saco waxaan leeyahay intayna sacaya is ilaaliya saca waa la isgowracaya mar dhow. Cali, horta waa mahadsan tahay runtii. Si fiican baad barnaamijyadeena u dhignay. Cali, waxaa jirta sidaad la socoto barnaamijyo badan aan hore uga hadalnay. Adna dembiyaa lagu haystaa, adna dembiyaa la ii haystaa.
Kuwaaga caawa kaa waraysta.
Kuwayga waad iga wareysatay runtii, wax badan baad iga weydiisay, laakiin waxaan aad u jeclaystay arrinta aad mataqaana suuqa kugu gashay oo dad badan runtii, dad culimo ah waxaa igala hadlay. Waxaa igala hadlay dad siyaasiyiina igala hadlay. Waxaan gartay dadku runtii clipska la sameeya ma aragta oo dadka inta la jaro Aan buuxin, saameynta ay leeyihiin ma malayn kartid.
aan buuxin.
Saameynta ay leeyihiin ma malayn kartid. Nin sheekha wuxuu igu yidhi, adiga baan taa, laakiin arrinta hadda masaajid buu igala, masaajid dhexdiisa ugu qabsaday.
Ku jirteen.
Marka wuxuu igu yidhi, "Wardheerow, arrinta ah taasaa igu kaliftay caaw inaan su-aasha ku weydiiyo." Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, muxuu Cali Gaashaan ku keenay? Nin odaya weeye, nin mataqaanaa ii sheeg qurbaawiya weeye, nin xaas iyo ilmale weeye. See ku keenay inuu u bareero inuu yidhaahdo mataqaanaa ii sheeg islaanta islaamaha haddaad la seexato oo aad hawlihiina qabsataan, lalama seexdo, waa laga tagaa." Ma garatay?
Fakat.
Waa fakata. Marka dad badan baa marka ma soo dhegeysan. Runtii ma isu soo dhegeysanin barnaamijka guud oo markaas aan maalintaas ka hadlaynay, ma isu soo dhegeysanin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa arrintaasi bal qaabka u dhigtay Waxaan rabaa in yaroo aan la kala goyn karin oo dad badan oo Soomaali oo na dhegaysanaya ay runtii ay fahmi karaan, oo si aan u saxno dadka aysan khaladka u fahmin, inaad balbar hal mar bal iigu soo celiso aan fahmaan rabaa.
Dad badan baa ku tegey. Waxyaalaha qaarkood aan isaga daayan waxaa ka mid a, Wardheerow, dad baa waxay yidhahdaan si fiican baa yeesha oo ku sugta. Annagu weligan baan saas ahayn oo banaanka seexan jirin. So raggaas wuxuuda kama qasin oo u daayay. Dumar badan oo igu xanaaqay, waxaa la yidhi, "War waxaa kaa qaldaniyo, nin weyn baa ahaan jirteen." Laakiin sheekad qisadu waxay ahayd, saa ma dhihin. Waxaan idhi abtigay oo ila dardaarmaya anoo nin yara Xamar baa yimid. Wuxuu igu yidhi, qise markaa weynaatid oo nin weyn noqotid, waxa asagu uu sameeyo ii sheegay.
Si fiican.
Laba xaasna waa leeyahay. Halkaasi wuxuu ka yimid dhulka Hobyo iyo Afbarwaaqiyo. Marka wuxuu yidhi, weligaa marna hala seexan islaantaada, qol gaara deg. Isagoo markaa isticmaalaya cimri deg deg baa laga qaadaa biyo.
Cimri deg deg bay ahayd.
Baa laga qaadaa.
Si fiican.
Isagoo wuxuu leeyahay hebel iyo hebel intuu sheegay walaalihiisa duqoobe waag seexdaan. Marka ragga iyaga macnaha tala ahaan buu ii siinay. Marka waxaan ku keenay wiilal badan iyo gabdho badan baa talo fuunta ah, fuunta u bixiyey oo aan dhacday oo aan shaqaynayn ku buuxa.
Si fiican.
Ma fahamsaa waxaan ku leeyahay?
Macnaha information khaldan baa ku jira.
Waa la soo sheegay iyagoo yar.
Waa sax, waa sax.
Ma fahmaysaa? Gabar mar ii sheegtay, waxay ku tiri, gabar kale u sheegaysa, waxay tiri, nin hooyadiis nooshaa weli ha guursan. Ma fahantay? Gabadha marka yartaa laga yaaba inay qam hadalkaas siisato oo ay dib usoo xasuusato, tiraa ninka hadda ishukaansan iyo weydiisa warkaal hooyadaa ma noosha.
Si fiican, si fiican.
Ma fahantay? Marka waxaan ka
Keliya uun maskaxdeeda waxaa ku jira Mahmaahdii dhabta ahayd bas.
Dhab.
Waxaan ku idhahdaa warkii loo sheegay.
Haa, because
Ma garanayo, ma filter garan karto, ma garan karto waxaan.
Waxa belief baa leeyahay waxaan waa kugu dhegeysaa.
Waa sax.
Marka waxay noqonaysaa wax dhiib oo gudaha kaaga jira aadan ogeyn.
Si fiican. Waa sax.
Marka waxaan u sheegaya dadka habeenkii, waxaan lahaa, war qaarkiin guryihiin waxay ku dumayaan talo fuunta ah oo adoo yar lagu siiyey ee is ilaali.
Waa sax. Si fiican, si fiican.
Because dhaqamo badan ilaa Xamar baan ku arkay, meelo badan oo 80skii dhalinyaraha waxaa waaye halkaana ku arkay. Sometimes waxaa laga yaabaa gabar waxaa lagu leeyahay markay yarayd, ninkaaga shilin yuusu isku gaarin. Why? Because waxaa laga yaabaa eedadeed ama habaryarteed markay talada siinaysay in ama ninkeedii intuu xoolaa helay markaa uu xooga helay uu guursaday.
Guursaday. Naa kala guursaday, si fiican.
Gabadha marka waxay u sheegaysaa shilin yuusu isku gaarin. Dhaqanka Soomaalida dhan wuu jira.
Waa sax, waa
Waxaa jira islaan laga sheekeynayo, ninkeedu maanta oo dhan bariis buu soo baraya, wixii cawl cun la soo baraya. Waagii dambe Ilaahay wuxuu kala kiciyey, markaasuu laba jawaan iyo rodolo timira iyo hawlo soo tuuray.
Si fiican, si fiican.
Ba ayay tiri, maanta la ii yaabaa. So inay happy ahaato Ha, macnaha waxba ka naxdaba ninkan
In la farxay. inuu helayba dhowr jawaan.
Inuu dhowr jawaan, because what does that mean? Dhowr qoys bay ku filanta. Hadda marka haddaan annagu dhowr jawaan haysano, waxbaa ka soo haro hadduu qoor taagaya. Marka waxaan ka wada dadka dhalinyarada ah in ay fekeraan oo dhahaan, warheedhe, aniga qofkan otaan maanta waxaan kasoo u sheegay, nin kastii naag soo isqaba markay dagaalaan, lix qof baa isdagaashay.
Si fiican.
Labadood ma dagaalin, lix qof baa isdagaalay.
Lixdee wey?
Habarteed, walaasheeda weyn, asaga adeerkiis. Waxaa jira moogta kuwa aan aabbaha ahaynoo saa sheegtay xaafadda kula degan oo maanta dhan talo kugu wada, oo waxa laga yaabaa hadduu yahay adeerka aabbaha ka yar, laakiin mid unemployed xaafadda jooga.
Xaafadda kula degan.
Marka adigu adeer baa maqlaysa, ma ogta, baluu kugu guraya. Marka wixii oo dhan lama filter garayn. Marka maanta dhan filteradaasa isku dhegan. Marka waxaan u waday
Ummado kale idinku dhex dagaalamaya.
Aad ku dhex dagaalamaya, because maanta dhan fikir sibaadan Haa.
Maku soo wacay, muxuu yiri? See u dhigay?
See u jiraa?
Aan hadal kula ogaado.
Ma ku ogol yahay? Haa, ma ku ogol yahay? Macnaha in yaroo dhalinyar waxa ugu yiri, aniga xaaskii waa heshiino dhan intaa qalad iga dhacay aan kala tagnuu yiri, laakiin hadda way rabtaa, anna waa rabaa casha aadna, laakiin habarta waxay leedahay ma soo celin kartid.
Cajiib.
Ma fahamta waxaan ku leeyahay? Macnaha dadka dadaa ku dhex jira. Marka dhalinyar waxaan u socday inaan dhaho fikirka taladaas aniga anaa qaatay anoo yar, habeenkaa waa aaminay, laakiin kadib baa inta weynaaday wax akhristay, qashinka ku daray. Marka talooyinka fuuntada ah inta dadku qaadaan, dhalinyarada oo guursanaya ama isqaba, qashinkaa ku daraan.
Aad waa mahadsantahay.
Cali Gaashono, waa sax horta, si fiican baa u dhigtay runta. Dadkana runtii commentska iyo meel walba iyo mataqaana Waxaa moodaa dagaal baa socda oo meel walba inta la anu dhibka dhishida weli ugu haysa anigu lagu ka arkaayo maalin walba waxaa laleeyahay ninka Cali Gaashaana maxaa ku dhacay, nin fiican buu ahaaye.
Dagaalka.
Aniga marka waxaan go'aan ku gaaray inaan idhaahdo hadda qof walba ma qancin kara odaygii, waa inaan live ku qabtaa Oo warsadaa bal siduu wax u waday.
Ha, oo warsadaa.
Marka waxaan filaya dad badan oo Soomaali oo na daawanaya inay mataqaana kaa heli doonaan. Cali, waxaa jira aan rabo in qeyb yar inaan kaga darno furiinka baa dhib badan baa ka jira State of Minnesota. Khaasatan maxaan ku rahaa dadka qoysaska ilmaha badan dhala. Marka waxaa arkaysaa gabar sideed dhashay, sagaal dhashay, toddoba dhashay oo la furaya arkaysaa. Qaar baa arkaysaa gabdho badanoo waxaan aragnay inta la dhoofiyey Qaahiro iyo la geeyey mataqaana meesha la yidhaahdo Nairobi iyo la geeyey, oo ninkii halkan joogo, oo haddana markii la baxaya in ilmo la badbaadiyaa loo baxay, haddana waxa gabadhii baa waxaa lagu furayaa ama Qaahira lagu furaya ama waxaa lagu furaya mataqaana Hargeysa ama Gaalkacyaa lagu furaya.
Garowe ama Hargeysa ama Gaalkacyo.
Gabar nolol haysatay oo Maraykan joogtay oo caafimaad haysatay baa heer waxay u gaari weysaa in mataqaanaa xataa kirada iska bixin weydo. Waxaan leeyahay ay mataqaanaa tigid ay kusoo noqoto aysan heli weynin. Marka arrimaha maxaa keena is leedahay?
Niyo wallaahi waxaan ogaaday mataqaanaa hadda maalin dhaweyd, Wardheerow, State of Minnesota 8 weeks ka yaray nagu socotaa buuqan. 80% waxaa kor u kacay mental stresska.
Si fiican.
Way ogyihiin stateku.
Waa sax.
Waa ka shaqaynayaan, kor bay u qaadeen dadka howlahan la dhiilgalay inay alert noqdaan.
Waa sax.
Dadkii waxay bilaabeen inay aadaan therapy. Buuq badan baa taagan, 1-800 laymanka la waco, hotline la dhaho, waa buuxsameen, sababtoo ah insaanku markii foundation ka dumaan ama sidii wax u aqoon jireen u aqoon waayaan, badanaa dadka maskaxdooda uma dhisna. Niyo burburka Soomaaliya ka dhacay, islaan waxaan sudaad Minnesota deganoo boor mar igula jirtay, waxay tiri, cadaan ah, waxay tiri qof Soomaaliya ani markuu u yiraahdo Soomaaliya wax ka dhacay ima saamayn, waxaan ku dhaha raalli ahow.
Arun.
Kuwa waxay u dhaami ani intaan ku dhashay, it doesn't matter. Soomaali ma tahay? Haa.
Hooyada.
War Soomaali ma tahay tidhaha, Facebook ma ka fiirsataa? Waddanka warkiisa ma heshaa? Every single one of you waa accept waa ku dhacday traumatized baa tihiin. Marka dhibka noocaas horta waa in la ogaadaa.
Si fiican.
Macnaha dadkii waxaa laysku laynayaa wax aan ka hor marar badan wax aan macno lahayn baa laysku laynayaa. Waxaa laysku laynayaa aan intaan soo taagnaa tax return ba lix ciyaal lagu furaya. Abarta saanay ayadaa ismadhagasay, akoonkeeda kusoo dhacday, akoonka iga bedelatay, may fahmaysaa?
Lacagtii la baxday.
Lacagtii la baxday. Macnaha waxaan wax weyn ilmahan berito markay weynaadaan, niyo aabba hooyo maxaa isku dagaasheen? Wax weyn ma haysid.
Waa sax.
Wax weyn oo cardinal rule oo la jabshiyo ma jirto. Macnaha marka waxaan qabaa waa waxyaalaha ugu waaweyn oo aan mararka qaarkood privately ka sheekeysano kalifa ilmihiin inay stress fulaan, dayacmaan. Laakiin waxaan qabaa hal anu waa ogaada, waana maalintii waagii loo raggaa ku adkaysataa dhalin baa waxay ku dhaha niyow ragga ka dejiniyo gabdhaha aad.
Waa sax.
Fiiri Allah subxaana watacaala, fiiri ragga muxuu u saaray mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda, ha.
Yaa la yidhi diinta Islaamka, yaa la yidhi waxuu furayaa?
Ninka.
Soo maaha?
Go'aanka isaga gaaraya, isaga problem inuu xaliyo la rabaa.
Ma fahantay? Anigu waa qabaa isna Soomaaliya keliya, adduunka oo dhan markii raggu ay leadershipka dhigaan oo ay dumaan, familyguna wuu dumayaa. May fahmaysaa? Hadda kahor waxaan ka sheekeeyey nin wax shaqaynaya xafiiskiis ku jira baa wiilka dhibay, aabba aabbo usoo laalaabta, asna inuu wax shaqa dhamayu rabaa. Marka intuu soo qaaday joornaal oo jeexjeexay buu yidhi, "Okay, when you put this together, shaah aadayna." Maraykan buu ahaa.
Waa sax.
Isku dubari joornaalkan adugu.
Isku adaadi midba meesha kala ahaa.
Meeshu kale intuu gogooyey. Marka dhinaca uu gogoynayo waxa ku yaalla dhinaca kale ma arkin wall map, map weyn oo adduunka ku yaalla, wadan wadankaas ku aadi ilaa joornaalka dhinaciisa kale weyn waxaa ku qornaa nin taagan oo suud qaba oo xayeysiina. Cuniga marka dhinacii maapka ma aadina, dhinacii ninku aaday.
Sax, waa fududaatay marka.
Dhag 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 dhag, ninkii isku aadiyey. "How do you do so quick?" buu yiri. Se waxa deg deg u samaysay? Wuxuu yidhi, "Aabe, markaan ninka isku toostoosiyey, adduunkana isku toostoosay." May maqlaysaa?
Fiican.
Aabe, ninka markaa isku toostoosiyey, cunug yar baa ma aqoon.
Waa sax.
Wax weyn baa ninkaa u baxay. Saa ninkaa ka sheekeynaya. Wuxuu kuleeyahay ninka markuu dumo, family wuu dumaa.
Waa sax.
Marka ragga midaan ku eeday wax kale ma aha. War inaad ilkaha qabsato oo aad reerkaa ku adkaysato waa inta la dheeryahay.
Waa sax.
Haddaan dheeron ku dhaho fartaada keen, anna farteed qaado, qaniin aan qaniinaya oo aan isqaniina hal mar haddaa iga hor dhahda, maaha inaad xanuunka dareemayn, waa dareemaysa, laakiin hal second baa adkaysatay.
Waa adkaysatay.
Waa adkaysatay. Waa la dhiban yahay, waa la iska hor imaanaya, stressaa jira, reer bay leedahay, reer baa leedahay. Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa intuu qaado furiinka
Aad iyo aad.
oo boostada tago oo sanduuqa weyn maaragtay hubkii lagu rito oo boxka aan dhahno inuu ku soo rido, inuu dhaho kaaliga soo saaratay.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Aniga si kasta, because waqtigaa yar oo dagaalku uu jiro, hadduu intaa yarta adkaysto,
Everything waa xalis.
Waa la xalismi lahaa.
Xalismi lahaa.
Wixii laga laisku haystay waa la baabi'i lahaa. Marka waxaan qabaa ragga waxaa cilada u saaraa waxaa ragow hadday dhegaysanaysiin waa degdegtaan.
Waa sax.
Inaad adkaysatid baa la rabaa, in aad secure noqotid baa la rabaa, in uu ninka raggaa uu dareemaa la rabaa. Dumarka waa usoo jeesan doonaa mar kale.
Waa sax, waa sax.
Macnaha meelaha ay ka joqojoqayaan ragga waxaa ka mid ah, haddaan hint kaa siinaya,
Waa sax.
especially raggan 35-ka ka yar, gabadhii 35 nin ka yar qabow, hal sir baa caawa kuu sheegaya. Ninkaa raggaa raganimadiisa kama timaada shaqadiisa, kama timaada jeegiisa, kama timaada gaarigu wato. Waxay ka timaadaa inta uu aaminsan yahay xaaskiisu inay ka dambayso. Gabdhahan yaryarkaa oo 35 ka yar oo wadankan lagu qabana,
Aad iyo aad.
dhanka noocaasa ma yaqaanaan. Waxaa la yidhaahdo submissionka ma yaqaanaan, mana oga inuu submissionku yahay uu choice. Ma dhahayaan isagaa saa yeele, isaga saa muxuu u samayn waaye, ma fahamsana. Marka waxaa la rabaa lacag kasta ha haysto, wax kasta ha haysto, dadkan dhallinyarada ah kalsoonidooda waxay ka timaadaa aniga reerkayga anaa madax ah, aniga xaaskayga waa iga dambaysaa.
Waa sax.
Gabadha marka caqliga leh oo waxeeda isku dubaridan kartaa waa gabadha fahamsan ninku inuu yahay madaxa, gabadhuna ay tahay qoorta.
Si fiican.
Madaxuna ma leexleexan karo haddii qoortu jabsan tahay.
Si fiican.
In ninka hadalka ka soo baxaya inay iyadu ka dambayso isagoon ogeyn, majority-ga noocaasaa ka maqan.
Si fiican.
Ninka raggaana waxaa la rabaa inuu ogaado, ayana ay ogaato, ma dareensan yahay ninkaani arrintaas, asna uu ogaado inuusan ku degdegin inta ay trialkan kala baxayaan oo isbaranayaan, inuusan ku degdegin waa ku furay. Labadaas case baa mar kasta aan xoogga u saaraa ragga, dumarkana aan idhaahdaa tan iska leeyihiin waa midaas.
Aad iyo aad. Tan u dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, ilmo badan oo qurbaha laga kaxeeyey baa waxaa loo kaxeeyaa wadankii. Runtii badanaa ilmuhu markii tal qurbaha laga kaxeeyo, wadankii la geeyo, badanaa ma jecla inay mar dambe ku noqdaan. Mid mid dhifa oo ku noqdana waa jira, oo runtii waxay ku xiran tahay, maxaan ku idhaahdaa, waxay ku xiran tahay waalidku iyo waktiga la geeyo meesha iyo sida activityga uu kasoo helo bay ku xiran tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan baa qofka cunuga marka xoogaa yar wareeraba waxay dhahaan dalkaa lagu cesho. Inuu dalkaa lagu cesho anu waa fahmi waaye. Anu dadka xoogaa dadka ka aragti duwan baan ahayo. Anu waxaan aaminsanahay cunugaygu hadduu wareero inaan la tacaalo, inaan la joogo, inaan anigu meeshaan la aadayo la aado, in hadduu wareersan yahay meeshu ila joogo aan ka warqabo muxuu ku wareeray, qofka inaan la istaadhi gareeyo, wixii la sameeyo. Marka problemkan la rabo ilmahan la leeyahay mar cunugii wareeraba tigidka inta loo geeyo, meeshii uu ku wareero nolosha ku haystan inta laga kaxeeyo meel kale oo ka qaab daran La geynayo.
La geenayo.
Arrintaasi kolley oday experience badan laho, mararka asaga laftiisa rag kaxeeyey baan filaya.
Waa wada.
Bal give me your update.
Niyaho, waa su-aal cajaa'ib leh waa oo maaragtay haddii sida saxda loo sameeyo. Ingiriiska waxay leeyihiin marbay waxay sameeyeen xaafadahan Southall iyo meelahan dhalinyara iga shekeynsa hadda meelahan ku arkay in officerra ay sameeyeen Metropolitan Policeku, Ghaneska iyo community kale ku barobeeyeen ilmaha markii identity crisis ku dhacdo oo madowga ah oo ilaawaan meesha ka yimaadeen.
Soomaaliya identity crisis.
Basically wuxuu iska noqdaa qof aan garanayn ciduu yahay. Cadaan baa u badan iskuulka, cadaan baa u badan. Asiga marka wuxuu u qabaa in wax ka khaldan yihiin. Ma fahmaysaa?
Macnaa qof khaldan inuu yahay.
Baqashii firdalla murata meel oran jiray. Macnaha
Cadaan maahan, madow maahan, Maxaan ku idhahdaa, dalkiisa ma joogo, dhaqankiisa ma haysto.
Meeshii- Meeshii
Dhaqankan hadda uu ka hadlayo dhaqankiisii ma Ah, marka waa nin wareersan waa.
wuu wareersan yahay. Taariikhdiina markii laga sheekeynayo, taariikhdiisu kuma jirto.
Taariikhdiisu ma jirto.
British hebel hebel baa saa yeelay, kanaa saan yeelay. Waxaa laga yaaba ninka inuu ka yimid Africa, qabiil bala ah oo Afrikaan oo Laandheera oo West Africa ka yimid oo bala ahaan jiray oo boqorro lahaa, laakiin taariikhda Ingiriiska boqorkiis kuma jiro.
Laandheera. Aad iyo aad. Boqol sax sax.
Marka waxay sameeyeen inay ilmaha markay wareeraan xoogaa 6 months, 2 months, one year, laakiin exchange ah, aan la rarayn meesha annagu ay tahay rarka. Marka aniga xaaskii waa arrintaa waa ku dagaal. Ilmaha kulli waa wada waday waqti yar, waa 6 months, one year ka ugu badan. Markii ugu horreysay marka aan sameeyey waxaa midaan dhalay oo Irondale High School loo dhigan jiray, saaxiibkiisaa isdilay galabtii.
Kow.
Saaxiibkiisaa inta garaashka galay xarig xirtay. Very close friend bay ahaayeen oo caddaana. Baa galabtii guriga loogu yimid isagoo garaashka isku soo daldalay. Cunugii marka hore kama dhiman, wuxuu galay coma 10 days, isbitaalkuu la jooga. Marka waa dareemay cunugii inuu wareeray. Tigidaan qaatay, Xamarangi high school ahaa. Dad dhibaataysan waxaan xasuustaa markuu ka degay $220 booti airport ka degay, saaxiiban hadda Allah naxariisto dhintay baa soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi intaan boorsadiisa u raadinayay mise ninkii lacagta waa laga wada qaatay. Dad gaashaysan, cunuga kale ay baryay, mid kale ay baryay, waa iska bibixiyey. War mawaalinta adiga calaa xal ninka wuxuu soo laabtay isagoo iimaankiisu fiican yahay oo nolosha adduunka dad silic ku jira inay jiraan. Wuxuu u tegay dad happy ah oo waxba haysan oo kaba casaynaya. Cunug 5 jir oo leh walaa iskuul ma aadid ku dhahay, suu yidhi hooyadii reerkii anaa u shaqeey. 5 buu jiraa, 5. Haba waxaan fiiri, waxaan ku yidhi that's life. Adna waa maaragtay depressed ku hay because saaxiibkaa dhintay. Taas waa experience. So in ilmaha mararka qaarkood who they are, meesha ka yimaadeen. Laakiin anigu waxaa markasta aaminsanaa marka cunuga halkan iiga halaabo ama dhibaato keeno, cunug American problem waa cunug adaa dhala, laakiin waa American problem.
Si fiican.
Meeshaanu ku dhashay, meeshaanu iskuul ku aaday, American problem buu qabaa. American solution waa in la helaa. Waa in therapy jiraa, wax jiraan, wax lagu sameeyaa, meel la geeyaa, lala ordaa, waqti la geliyaa. Mid kan dhexe oo kaas ka yar oo ilaa 14 asa maaragtay, anugu markaa Soomaaliya joogay, Gaalkacyo kusoo koray meel la yirahdo, waxaan ahayn tan dhagax qaadano, xaafad Baraxley la tagno baan dhagax tuuri jirnay oo maanta wax dhibi jirnay.
Digri bariis isku diri jirteen?
Maya, waxaa wey inta ka imaano Israac iyo Gaalkacyo ka imaan dhinaceeda baa aadno dhinacaas baan tuuriya soo maanta dhan waa wareegaysaa. Marka askartaas dhar baxayn dhaf kugu siiyo iska kaa xiranaya. Hadhow oday wuxuu le waraaw ninkii war oday saaxiib aaba saaxiib soo dhidhacal la dhihi jiray, war waa xiray shalaan soo dhagaxay tuuriya, maalin baa ku jirta xabsi. Ma fahamte? Xaafadda dhan baa dhagax kugu dhufanaysa ayadoo jimco ah oo magaalada off iskuul yahay, waa banoon ciyaaraysiin baa waxaa arkaysa macalinka dugsi qur-aanka orod waa la kala cararaya. War ninkaa maalinteeda off tahayd waa Ilaahay mataqaani, maxaa uga baqaya? Marka ummadda la isla korin jiray halkan. Marka American problem baa jira, marka solution weyn ma noqoto. Mid baan inta kixiyay marka kaas dhexe oo anoo kale oo dhibkayga oo kala qabay oo since 14 wuxuu ahaa maaragtay hyper oo ADHD oo sometimes waxaan dhahaa maaragtay autistic spectrum laho, maaragtay fast ah. Isagoo 14 jiru iskoolka ninka oo maaragtay disciplineka qaabilsan wuxuu ku yiri walaa cadaankan buuran waa ku dilaa. Waa laga duubay, qaala loo geeyo, waxaa la yidhi terroristic threat, lawyer balaaya hasal. Waa kaxiyey, Hargeysaan ka deganay. Waaga Garow diyaarad ma lahayn.
Si fiican.
Buuraha Sheekh markaan kasoo deganay, marka dadka safraa yaqaanay, maqaayad baa meesha ku taal buurta u horeysa dad ku nasto.
Si fiican, si fiican.
Maqaayadii quraac baan dalbana, noogu baxday. Habeenkii Hargeysa kasoo baxnay. Cunadii markii soo dhigay diqsi baa ku fadhiistay. Marka finaanad wuxuu qabay caadi oo gacmo gaaba. Diqsigii marka meesha cunada shika dhahan lahaa gacmihiisu rabaa inuu ka ceshto. Finaanad dheerna ma qabo. Marka labada gacmo intuu soo bixiyo hoos gashay ina curyaana.
Si fiican.
War cunada cuniyo ma cuno karo, afka ii geliy. War afka kuu gelin mayna cun. Dadkii saas u fiiriyeen, dad waaweyn, war ninka maxaa ka qaldan? Waxaa ninka daqsigu ka baqaya. Marka gaariga waa dhaqaaqnay. Laascaano markaan dhaafnay, Garow u soconno, buu yiri aabow si fiican aan kuula hadlo, shaahan gadan. Wallahi wuxuu yiri meesha haddaad rabtid inaa iga tagtid in adeer Amerika hala igu xiro. Waxaa ku yiri maalanta American jail waa khatare, tan gudaha lagu xiro inaad wallo haddaa iga tegin, ilaahay haddaad taqaanin, haddaa iga naxaysid buu yiri niyahow inaad meesha ha iga tegin. Marka waxaa soo xasuusta War maxaa maalinta waxay dhahdaa xaaskii, "War daciif baa tahay, sii daa." Xaaskii waxaan ku idhi, hadda ka hor baan magaalo kale aan sheegayn baan qof anoo hotel degnaa, qof yidhi, "Soo soxo xaafadda." Qof marka xaafadda waxay seexiyeen baranbara leh, baranbarada ka baqaa. Ilaa nolosheeda baranbara hadday soo gasho qolka ma galo. Markaan sariirta ku seexan arka afar biibaa. Qofkii ma dhihi karti waa baxaya, waa habeen bar gaaraa banaanka ii yaala. Nalkaan daarta habeenkii oo dhan, nalkii ka baqaaya. Saan u fadhiyey waagi igu baryey, wallahi billah. Marka waxaa siri, niyo Allaha du'a leeyahay, haddaadan rabin qolkaa in lagu hayo iyo ninkaa celi.
Qolkii barabara.
Waa igu soo dhacday. Waa kule Allah du'a leeyahay niyo. Marka waxaa ogaaday ilmaha qaarna good experience soo helaan, summer baa la geeyaa, guri weyn baa la deshiyaa, they love it. Soomaaliya aad waa jeclahay. Qaarna waxaa la sameeyaa meel xun oo dhib badan oo la karbaashayo ama aan nolol uu ka yimid aan lahayn. Annaga mogta caadi kula tahay marka cunugan musquul dhalaalis ku yimid xagga markaa ka tuurtid waxyaalaha xagga dadka. Cunug meelkii wuxuu yidhi, "Aabba, xaarkaan ujeedaa, see u fadhiisana?" Waa arkaa dhaa waxaa meesha dhigay haddaa ku dhaca ka war. Marka waxaa u socdaa waxaa waaye waa in dadku isku laabtaan. Marka qaarkood waa u sheegaa, fiir, aan ku dhahaa aniga hordheerada ka dhegeysiinsiin ninna wax kitaabka ku qoran sheegi mayno, laakiin waayo aragnimo baan ka hadlaynaa.
Realistic.
Ciyaalkaaga marna ma aadan geyn, soo ma? Hadday u bataan imsatee waa soo arkeen, dhaqan ahaan bay soo arkeen, ma fahantay? Laakiin waxaa laga yaabaa Ilahay Ha, laakiin waxaa Ilahay kuu fududeeyey oo situationada kala duwanoo waxaa laga yaabaa
Badankooda waa tageen. Ka sheekeeya saa hadduu sheekeysa. Muddo badan kuma haynin.
Inay noqdo inaysan halkan kugu dhibinba.
Ah, intii kuma dhibin, ha, maasha Allah.
Halkan marka waxaa jira faamiliyo ama gabadhii keliya tahay ama odayga keliya yahay ama ilmihii odayga waddada saaran yahay.
Si fiican, si fiican.
Oo laakiin waxaa la rabaa mar kasta in la ogaado solutionka waddanka ma yaallo. Solutionka waqti yaroo temporary ah buu kuu gadayaa oo waxaa laleeyahay pubertygaas intuu maraayo. Iyo hadda nimaan saaxiiba nahay oo cunug maalin reerka wadaay, ninkaas rabshuu bilaaba, diyaaradda uu ka harayba markii la rasaarayay oo booliiska xoog ku saareen. Maanta waa nin odaya oo jaamacad dhigto Kenya oo wadaadoo diinta bartay.
Maasha Allah.
Because ilmaha qaarkood waxay u baahan yihiin window yar in laga bootiyo oo ay hormones baa socda.
Aad iyo Waa sax.
Dhac windowga haddii laga bootiyo, ninkii inuu akhyaar noqday. Marka waxaa la rabaa case by case inta loo eego inaan lazy shortcut loo arkin.
Aad iyo aad.
Anuu sideed baan dhalaya waana raraya. Hooy gabdha waxaan arkay markii la furo, lix lagu furo, ilmihii caawo hooyaan u geey, inta soo laabata dhexda dhuuqsanaysa, kow ka bilaabaysa. That's not what I'm talking about. Taas looma baahna. Ilmahan hooyo ma dhalan, adaa dhalay.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Adayg soo korito lama rabo inaad dhabarka haddana dadka laga jabsho.
Aad iyo
Laakiin waxaa la rabaa in case by case inta loo eego la yidhaahdo, anu waxaa aaminsanahay still aan geeyo sanadka soo joogaan. Gabadheedu intay meesha tagtay sanadka soo shaqaysay wasaaradda arrimaha gudaha oo volunteer ah, naag weyn bay ahayd markaa.
Waa sax, maasha Allah.
Marka waxaa laga hadlaya in la fahmo cunugan waa American kid. Yuu ku sirin duu inta u goysid oo iskoolka u gooyo oo dib loo celiyo oo uu maaragtay Ka dhunto oo uusan isku filaynoo bum hadhow meelaha fuulo.
2 sano, 3 sano ka dhunto. Aad iyo aad.
Lama rabo. Waxaa la rabaa American kid waaye, all American tools, optionska wax America yaalo oo dhan in la isticmaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Hadday tahay therapy, hadday tahay waqti gelin, hadday tahay wixii dan yarna waa naho ogo bari oday shaqaynaya, low income, dhibaataysan, sharciga dan yartaana lagu qaadaya meeshaan. Maaha dadkii dad middle class ahoo laba cunug dhalay oo waxaa la tartamaysa. Waxa waaye waa reer laba cunug dhalay oo ka fiirsaday oo iyaduna jaamacad ka baxday, isan jaamacad ka baxay.
Guri ay leeyihiinna ku dhashay.
Guri ay dhihin. Not only that, iskoolka wax uma baahna, wuxuu u tagaa kaftan.
Kaftan oo tagaa.
Ma fahamtaa? Wixii dhan guriga loogu dhigay, ma fahantay? Laisku babedelayo oo vacationkiisa la qorsheeyey. Annagana waxaa waye meel yaroo tiny oo adiga aadan lahayn baa lix isku soo gaadhay, toddoba lagu dhalay, sideed lagu dhalay. Marka waa in la fahmaa case by case la yirahdaa, laakiin marna aan responsibility loo malayn iska kaxee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay Cali Gaashaan iyo anigoo Wardheer ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanta dambe oo xiise leh.
Waxaana idinkugu soo celinayaa mar labaad, fadlan, haddii aad value ka dareentay ama barnaamijkan ku anfacay, laysi ha noqon, click sii subscribe, commentskana ha ka daalin, noo soo dir.
Aad
Intaa banaanka nagu qaban lahayd, commentska meesha soo geli. Asalaamu calaykum.